Washiraa'i shirihii oo maca nisaa'i haweenka la jirankooda ahaaday. Macnaheedu waxa weeye iib iyo shire in lala sameeyo haweenka. Ma rag ubaa wax lala iibsan karaa, lala mucaamaloon karaa, mise haweenkana waa lala mucaamaloon karaa? Way macnaha haweenkii in lala mucaamaloon karo, hadday iyagu alaabta haystaanna laga gadan karo, haddii ayagu ay lacagtii wataan oo adiga badeecada wadatana aad ka iibsan karto. Taasi macnaha waxa weeyaan ayuu baabu yahay. Ayib, baabulbayci iibkii iyo washiraa'i maca nisaa. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Abulyamaan qaala wuxu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi qaala wuxu uhi qaala Curwat bnu Zubayr wuxuu yihi qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha dakhala calaya waxaa iisoo galay rasuulu lahi sal lay waslam fadakartu maxarkaasaan u sheegay lahu isaga, nebigaan u sheegay sal lay slam. Maxay u sheegtay? Waan soo marnay xadiiska. Nebi allow, Bariiraa ii timid, markaasay waxay tihi maaragtay sayidiyadaydiibaa lacagtaa igu xidhay, iga bixi. Markaasaa waxaan ku idhi haddaad ogoshahay inaan lacagta kaa bixiyo aan anigu walaha yeesho waa yeelayaa. Markay ku noqotayna way soo diideen. Arrinkaasaa nebiga u sheegay wy macnaa fadakartu lahu, intay u sheegtay daawe, fadakartu lahu nebigaan u sheegay. Faqala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu ku yidhi marka Caaisha ishtarii iibso buu yidhi, Bariire iibso, wa actiqii xoreena, fa ina alwalaa'a waluhu liman cidin buu u sugnaaday actaqa xoraysay. Ayagoo moodahaya inay walaha yeelan doonaan intaad saa kaga bixiso waxay ku lahaayeen saa ku gadba nabi sal xoreena, adiga unbaa walaha yeelan doona, leanna ruuxii xoreeyaa walaha iskale. Sayidkii hore hadduu lacagta isagu bixin waayo, xoreyn waayo, kan hadduu xoreyn waayo walaha male. Walaha waa kan soo marno, waan soo sheegnay hadda kahor. Yani waxa wey luxmatun ka luxmati nasab waay, waa calaaqo sida calaaqada dhalashadoo kaleeta oo dhex maraysa ruuxa xoree sayidka iyo addoonkiisa uu xoreeyey, saas macana, oo ka dhalanaysa inay isdhaxlaan, wahaakada mana dhaxalkaa ka dhalanaya, yani xuquuq badan oo kaleetaa ka dhalanaysa, wahaakada, saas macana. Ayib, uma kadibna qaama wuu istaagay annabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu istaagay min alcashiyi galabnimadii buu istaagay. Fa asnaa markaasuu ammaanay cala Allahi alla dushiisuu ammaanay, bimaa shay buu ku ammaanay huwa alle ahluhu uu ehelkiisa, wuxuu Ilaahay mudan yahay oo ehel u yahay oo ammaano ah ayuu ku ammaanay. Uma kadibna qaala wuxuu nabigu sal lay slam maa baalu unaasin, dad xaalkood muxuu yahay, dadkaasoo yashtariduuna shardiyeysanaya shuruudan shuruud, shuruuddaasoo laysa aan ahayn fii kitaab illahi, kitaabka ilahay dhexdiisa aan ahayn, oo macnaha diinta ilahay aynan ogolayn wey macnaha. Man ishtarada ruuxii shardiyeysa shardan shardi, shardigaasoo laysa aan ahayn fii kitaab illahi, ilahay kitaabka ilahay dhexdiisa aan ku oolin, fa huwa shardigaasi baatilu, waa baatil, waxba kama jiro. Wain ishtarada haba shardiyeysto mi'ata shardin, 100 shardiba ha dhigte, yani waa haayo wey, shardigiisu haba badnaado intuu dooni hala ekaadee, mar hadduu diinta ilaahay khilaafsan yahay waxba kama jiro, waa baatil. Shardullaahi ilaahay shardigiisa ayaa axaqu mudnaan badan wa awsaqu yacni adayg badan wey macnaha, yani axkam wey, sugnaan iyo xoog badan. Macnaheedu waxa weeye shardiga ah anigu addoonkii ma xoraynayo, lacag baan ka rabaa, iga iibi, intaan lacag ka qaato xorayntiisana aanan lahayn baan haddana welihiisa yeelanaya, waa shardi kitaabka ilahi iyo sunnaduba diidaysa, saas macnaha. Marka shuruudda noocaasa kale diinta waafaqsanay dadka dhiganayahay maxay u dan leeyihin bu nabi uri sal lay slam. Dadkiibuu hortaagaya macnaha saa ka hor leeyahay rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas way macnaha. Ayib, marka fi kitaabi shuruud buu ku keeni doonaa xadiiska, macnaha waxa weeye yani iyo beec iyo wuu ku soo celcelin doonaaye, waxaan dhihi lahaa yani nikaaxna wuu kusoo celin doonaaye, laakiin ujeedadiisu hadda waxa weeyaan rasuulku yani Caaisha radi allahu canha Bariira sayidiyadeedii ayay la heshiisay, waxna ka gadatay, waana dumar soo maa, saas macana. Marka dumarku yani waxa weye iibsigooda iyo beecooda bay baab ku ahaa macna, saas weyaan. Ayib, xadiiskoo kale waxaa kaloo laga faaidaysanaya shardigu mar hadduusan yani uu wax xaaraama xalaalaynayo ama wax xalaala uu xaraamaynayo shareecada waafaqsanayn inaysan shareecadu ogoleyn macna. Ruuxu haba dhigtay macna baatil buu noqonayaa, caqdigu ma asaxaya mise waa raacaya, waxay ku xidhan tahay shardigaasi caqdiga meeshay buu kaga jiraa. Meel asaasiya hadduu kaga jiro waxaaba laga yaababa inuu caqdiga dhab buriyo, hadduusan meel asaasiya kaga jirinna shardiga unbaa burayo, caqdigu waa soo hadhaya macna. Masalan hadduu nin alaab kaa gado uu ku yidhaahdo alaabtaas hana intifaacsanin, hana iibinin, hana hibaynin, hana bixinin, ha kula taallo un, shardigaa hadduu kaaga gada ka war, waa shardi baatil ah sooma.
Leanna shayga waxaad u iibsanaysaa mulkigaaga inuu galo sooma, wixii mulkigaaga galana inaad ku tasaruftaad xaq u leedahay, saas way macana. Marka shuruudda noocaasoo kaleeta ee caqdiga toos uga hor imaanaysa iyo shuruudda dhan ee shareecadu ayna ogoleyn baa macnaha ayaa baatilka nabiga ku tilmaamay sal lay slam. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Xasaan ibn Abi Cabaad qaala wuxu uhi xadathana Hamaam ibnu Yaxya qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Naafican ayaan maqlay oo yuxadisu warramaya can Cabdillahi bni Cumara ka warramaya radi allahu canhuma, wuxuu ihi ana Caaishata radi allahu canha saawamat waxay la gorgortatay Bariirata ayay la gorgortatay. Fakharaja markaasuu nabigu baxay ila salaati buu u baxay. Falamaa jaaa markuu yimid baa qaalad waxay tidhi inahum iyagu nebiyow waa Bariira yani ehelkeediiyo sayidyadeedii, abow waxay diideen an yabiicuuhaa inay iga iibiyaan ilaa an yashtariduu inay shardiyaystaan mooyaane alwalaa'a walaheeda inay shardiyaystaan mooyaane. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam inama alwalaau waluhu liman cid buu u sugnaaday actaqa xoreeya. Ayib, ee intaad soo iibiso xore wey, adigu baa yeelale. Qultu waxaan idhi linaaficin, Naafic waxaan ku idhi, yaa odhanaya? Waxaa odhanaya Hamaam. Hamaam wuxuu yidhi waxaan Naafic ku idhi xuran xor miyuu kaana ahaa zawjuhaa ninkeedu ow amase cabdan mise addoon buu ahaa? Markaa la xoraynayo Bariiro ninkeedu ma addoon buu ahaa sideedoo kale ah mise xor buu ahaa? Fa qaala wuxuu ihi Naafic maa yudriinii, maxaa i ogeysiiyey, maxaan ka ogahay buu yidhi, ma garanayay. Saas macana waa masale isku khilaafsan yahayo. Bariira ninkeedu markii iyada la xoreynayo ma addoon buu ahaa mise xor buu ahaa? Ha, Bukhaari waxaan u tegi doonaa inuu rajixi doono inuu ahaa addoon. Saas macana, saas macana, saasuu rajixi doonaa. Culimo badan baana la qabtay Imaam Bukhaari. Baabun hal yabiicu ma iibinayaa xaadirun mid macnaha yani magaalada jooga oo degani libaadin mid ree baadiya ma u iibinayaa bigayri ajrin ujuura la'aan, wa hal yuciinuhu ma u kaalmaynaya aw amase yansaxuhu ma u naseexaynaya? Ha, xaadirka wuxuu ka wadaa ruuxii magaalada yani magaalada joogayo ka warhayey suuqa iyo badeecada iyo ka warhayay. Baadigana waxaa la yidhahdaa waa dadka alaabta dibadda ka keeno suuqa imaanaya, saas oo alaabta wato kor ka imaanaya, baadiga laga wada macna. Ayib, marka kii ree magaalka ahaa kii baadiyaha ka yimid ee alaabta watay yani ma u iibinayaa isagoo wax ujuuraa ka qaadanaya? Ha, yani ixsaan ma ugu iibin karaa mase u kaalmay karaa, ma u naseexayn karaayo ma dhihi karaa warniyow shayga aad intan ku gadayso inta waa ka qaalisan yahaye ha iskhasaarin? Saas macnaha. Yacni intuu u naseexeeyo shaygii oo masalan qiimihiisii qiimo ka hooseeyo uu ku gadayo lagaga gadanayo, intuu u yimaado ma dhihi karaa war shaygu inta waa ka qaalisan yahaye liyahu u sug oo suuqa si fiican u dhexgal oo qiimo intaa ka badan buu kuu goynaya macnaha. Saa ma ugu naseexayn karaayo yani waxa weyaan ma ula talin karaa? Saas way macnaha. Waa kaalmada iyo naseexada labadaba saas. Wa qaala nabiyu nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam ida istansaxa hadduu naseexo dalbo axadukum midkiin akhaahu walaalkii hadduu ka naseexo dalbo, axadukum midkiin akhaahu walaalkii hadduu ka naseexo dalbo falyansaxa u naseexeeye lahu isaga, wixii Khayre u og yahay ha u sheego, wixii maslaxa iyo dana ha u sheego, saasuu nabigu sal lay slam. Wa rakhasa wuuna ruqseeyey fiihi kaa dhexdiisa Cataaun Cada waa ruqseeyey. Cada wuxuu ruqseeyey oo ogolaaday oo uu macnaha waxa weye inay bannaan tahay sheegay in mid magaalada joogaayey mid baadiyaha ka yimid uu u gadi karo alaabtiisa, saas macnaha. Ayib, baycu lxaadiri lilbaadi macnaheedu waxa weeye dadka alaabta keenaya oo intay iyagu suuqa yimaadaan alaabtooda kolba qiimahay u joogto oo markaa suuqa ay ka joogto iskaga wareejinaya, yaa kuwo dallaaliin ah oo samaasiro ah baa waxay leeyihiin warniyaho qiimahan ha ku gadin ee alaabtii aniga igu wareeji, igaga tag aniga, anaa iyar iyar kuugu gadaya, qiimahan hadda aad ku gadayso qiimo ka sarreeyana kaaga kuugu iibinaya ee aniga iiga tag, saas way macnaha. Markaasuu suuqii ku gadayaa, qiimihiina wuu kordhinayaa, kiina wuu iska noqonaya. Dayib, labuu marka Bukhaari u kala qaadayo ruuxan magaalada jooga ee badeecada ka wareejiyey ee u gadaya hadduu ujuuro kaga qaadanayo oo uu wax kaga qaadanayo iyo wuxuu u kala qaaday, hadduusan waxba ka qaadanayninoo isaga u naseexaynayo. Wuxuu leeyahay marka hadduu isaga u naseexaynayo, isaga maslaxadiisa kala shaqaynayo oo kala talinayo, taa iyadaa ba'si ma laha. Haddiise laakiin ay tahay isagu inuu ku danaysanayo dan iyo maslaxa ugu jirto, markaasuu mamnuuc yahay buu leeyahay macnaha. Imaamku saasuu macnaha wataayo, saasuu doonayaa inuu isku u jamciyo axaadiista u jamciyo macnaha.
Xadiidka marka Imaam Axmed baa soo saarayo, awalkiisu wuxuu ahaa nebigu wuxu uhi sal ly wasalam: dacu nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacdin. War dadka daaya, ilahay ha kala irsaaqe. Saas macana. Bal qeybtaasi Muslim bayba ku sugan tahay macnaha. Saas macnaa, laa yabiicu xaadirun libaadin, dacu nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacdin. Waa riwaayada Muslim wey macna. Nin baadiye ka yimid, nin magaalo joogaay, nin baadiye ka yimid yuusan u gadine, dadka daaya, ilahay ha kala irsaaqe. Ha ila kelma kor ka imaanaya ee wixiisa iska wareejisanaya, haddii lagala wareego suuqa uu ku iibiyo, qaar baa kasii faa'iidi, soo ma? Yacni nolosha dhanba intaasay ku kala socotaaba. Marka dadkan ilaah kala irsaaqa, kan ha laga faa'iido kor ka yimid, kii kala wareegay ha laga sii, isaguna ha sii faa'iido, wixii sidaa ha isu wareejisee daaya buu nabigu uri salawatu rabbi wasalamu aleyh. Saas macana. Laakiin hadduu ninka khabiirkee suuqa xoogaalka uu yidhahdo wixii igu wareeji un, dadkii risqigii iyo faa'iidaday kala faadayeen iyo macaashkay kala macaashahayeen baa nabar gaadhaya. Bal waxaa laga yaabaa ascaarta suuqu inay kor u kacdaa laga yaaba, sooma? Taasaa marka shareecadu ka taxadaraysaa macna. Dadka daaya, waxooda ha wareejisteen wey macna. Saasuu rasulku leh salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadathana Caliy bn Cabdillah Almadini qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibn Cuyeyna can Ismaaciil ibn Abi Khaalid wey can Qays ibn Abi Xaazim qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Jariiran, Jariir ibn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu, wuxuu yidhi: baayactu waxaan la mubaayacooday rasuul Allahi sal lay slam, rasuulka waxaan kula mubaayacooday calaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, qirid la qiro mid xaq lagu caabuday inuusan jirin alla mooye, wa ana Muxamadana rasuulullahi inuu yahay la qiro, wa iqaami salaati, salaadoo la ogaan kula mubaayacooday, wa iitaai zakaati iyo zakada bixinteeda, waasamci maqal dadka madaxdaa la maqlo, waataacati yeelitaan hadalkooda la yeelo iyo amarkooda, wanusxi iyo naseexayn likulli muslimin, muslim kasta loo naseexeyo. Muxuu ka wataa marka muslim kastoo loo naseexeeyo? Waxaa soo gelaysa kan walaalkaayee kor ka keensaday badeecada, haddaad isaga u danaynayso inaad u gadi karto, saas maanaa, ama aada la talin karto, dhihi karto war shaygu qiimaha waa ka qiimo badan yahy ee intan ha siinin macnaha, saas weyaan. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Salt bnu Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alkhariki qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri wey qala wuxu uhi xadathana Macmar ibnu Rashid can Cabdillahi bni Taawuus can Abi Taawuus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala wuxu uhi qaala rasul lah sal lay slam, rsulku wuxuu yihi: laa talaqaw, ha ka hortegina, alrukbaana, safarta alaabta wadiga ganacsiga ha ka hortegina. Walaa yabiicu ma iibinayo xaadirun mid goobjoogoo magaalada joogaayey libaadin, mid baadiyaha ka midii u iibin maayo. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Daawuus, faqultu waxaan ku yidhi libni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas waxaan ku yidhi: maa qowluhu, odhaahdiisu maxay tahay uu nebigu yidhi, macnaheedu maxay tahay laa yabiicu xaadirun libaadin, macnaheedu maxay tahay, ii fasir buui. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi, marka waxaa laga wadaa oo nebiga macnuhu wada waxa weeye laa yakuunu yuu ma ahaanayo lahu baadigii u noqon maayo simsaaran, dilaal u noqon maayo. Simsaarka waxaa la yidhahdaa waa ruuxa iibka iyo shiraha tawaliya, cid kalena u iibinay, saas maanaa. Yani labadii ruuxee wax kala gadanaysay buu udhexeeya, waa dalaalka caadiga naqaano wey maanaa. Marka waxaa laga wadaa buu yidhi simsaar u noqon maayo kii kor alaabta ka keenay war ii dhiib aan kuu iibiye, qiimo badan inta ka badanna aan kuu siiye ma odhanayo, oo isaguna uu saa ujro kaga qaadanayo oo xoola saa uu kaga qaadanayo uu kaga faa'iidayo macnaha, taa ma yeelayo, saas way macnaha. Marka Xanafiyadu waxay yidhaahdeen way isu gadi karaanoo ninkii alaabta kor ka keensaday mid magaalada jooga intuu ka wareejiyo iyar iyar wuu ugu gadi karaa. Xadiiska daahirkiisay khilaafeen. Waxay cuskadeen markay saa leeyihiin axaadiista naseexada ku soo aroortay ee caamka ah, taasay cuskadeen, xadiiskana waa ka tageen. Laakiin jumhuurulculamaa iyagu waxay yidhaahdeen oy u badan yihiin axaadiista naseexada muslimka sheegaysaay waa caam, xadiidkan odhanaya xaadir yuusan baadi u gadinna waa khaas, caamna khaas baa lagu xambaaraa, soo ma? Alimaamu Albukhaari isagu macno kaluu marayoo uuba jamciyeyba labadii xadiis. Muxuu ku jamciyey? Axaadiista naseexada guud ka hadlaysa wuxuu yidhi waa haddii ruuxan ruuxa wax u gadayaay uusan waxba kaga qaadanayn, soo ma? Laakiin hadduu wax kaga qaadanayo waa laa yabiicu xaadirun libaadin, xadiiskaasaa ku fadhiya. Saasuu Imaam Albukhaari u jamciyey axaadiista macnaha. In uu diidan yahay dalaalnimada macnaha ruuxu inuu laba ruux wax kala gadanayo u dhexeeyo waxna uu kaga qaato, sidaas ma diidaya xadiiska, laakiin wuxuu diidayaa suuro khaas. Dilaalnimadu waa bannaan tahay Sharcan wax diidaya ma jiro, laakiin midda uu diidaya waa suuro khaasoo dadkii alaabta jumlada ku wareejisan lahaa iyo dadkii suuqa in yar in yar u gadi lahaa in loo dhexeeyuu diidan yahay, oo suuqiina markaa fasaado taqriiban, macnaa waxa maaratay dadkii faa'iidaday kala heli lahaayeenna yani waxoogaa cunaqabatayn ay gasho, taasaa la diidan yahay macnaha. Ayib, marka Shaaficiyada iyo Xanaabiladu baadigan waxay yidhaahdeen cid kasta oo macnihiisoo kale qaadanaysaa waa la mid, inuu reebaadiye yahay shardi maaha. Waxa uu laga wadaa uun dadka alaabta kor ka keenayo, suuqyada keenayo, saasa laga wadaa macnaha. Matalan hadda waxaa jira yani dad soo maaha yani jumlo keena alaabta, yani ka keena yani dibadaha ka keena, soo istiraadiye, kuwana tafaariiqdaa yaryarkaabay ku nool yihiin oo intay la wareegaan bay wax yar saartaan. Haddii uu inta macnaha waxa weye ruuxu uu yidhaahdo war waxaad keenaysaan oo dhantaad aniga igu wareejisaan, anigu aan idiin gado wixii anaa kuu gaday, qiimihii aad siin lahayd qiimo ka dheeraadaana kuu siinaya, yacni waxa weeye laa yabic xaadirun libaadin waay, reebaadiye inuu yahay un shardi ma ah, saas macana, reebaadiye inuu yahay un shardi maaha, leanna dhibkii tan ka dhalan lahaabaa tanna ka dhalanaya, saasaa la diidaya macnaha. Dadku qaarna waxaa la doonayaa inay alaabta wareejiyaan oo jumlo ku wareejiyaan, halkaa wax ka helaan. Qaarna waxaa la doonayaa kuwani wixii ay wareejiyeen inay waxoogaa sii saartaan, sidaa inay noloshii u kala socotaan la doonaya macnaha. Laakiin wixii hadday isku qasanto oo kii jumlaalaha ahaa uu tafaariiqle haddana noqdo, soo kadeed maaha. Waa sida hadda Gaarisaloo suuqeeda ka taagan wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamedin wala ali wasaxbi. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu man kariha an yabiica xaadirun libaadin biajrin. Wuxuu baabu yahay man kariha, ciddii karaahaysatay, an yabiica inuu iibiyo, xaadirun mid magaalada joogaay, libaadin mid reer baadiyaa inuu u iibiyo, biajrin ujurana ugu iibiyo, macnaha yani wuxuu ka qaadanayo uu ugu iibiyo ee bilaash uusan ugu gadin macnaha. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi: xadaanii Cabdullaahi bnu Sabaax Alcataar Albasri qaala wuxu uhi: xadaanaa Abu Caliyin Alxanafiyu Cubaydullahi bn Cabdilmajiid baa la yidhahda. Alxanafi marka la yidhahdo nisbatun ila almadhab alxanafi ma ah, waa nisbatun ilaa Bani Xaniifa, qabiilkii degi jiray, macnaha waxa weeyaan Najd degi jiray ee reer Bani Xaniifa wey macnaha. Ayb, qaala xadaanaa Abu Caliyin Alxanafiyu can Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Dinaar qaala wuxuu uhi: xadaanii abi can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: nahaa wuu reebay rasuulu llahi sal lay wasalam an yabiica inuu iibiyo xaadirun mid joogaay oo magaalada degani libaadin mid baadiyaha degan inuu u iibiyo. Wa bihi kaa isagaabaa qaala waxaa yidhi Ibnu Cabaasin baa yidhi, Cabdullahi ibnu Cabaas radi allahu canhu. Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa yidhidaa wuxuu ka wadaa waa kaan soo marnay laa yakuunu lahu simsaaran markii la weydiiyey waa kii ku fasiray macnaha. Ayib, xadiidka marka kama muuqato macnaha uu tarjamada ku sameeyeyo in uu iibintani laga wado midda uu ujrada ku qaadanayo xaadirku ama ruuxa magaalada joogaay miduu ujrada ku qaadanayo inay tahay xadiidka kuma cadda, laakiin wuxuu ku qaydayaa tafsiirka Cabdullahi bni Cabaas oo yidhi macnaha laa yakuunu lahu simsaaran, dilaal uma noqdo. Dilaalkana waxaa la yidhahdaa waa ruuxa shayga soo gadaya waxna ku qaadanaya. Marka tafsiirka Cabdullahi bni Cabaas buu xadiidka itlaaqiisa ku qaydaya oo wuxuu leeyahay marka la diidan yahay waa markii ujuuro lagu qaadanayo macnaha. Ayib, xalay darsigeennii hadalkii ugu dambeeyey oo ahaa aan kaga hadlaynay macnaha masalada lafteeda aan kaga hadlaynay, dadka qaarkiiba waxay u fahmeen inuusan ruuxu badeecadiisa hal mar uusan jumlo iyo tafaariiq isla iibin karin. Saas maa macnuhu. Waxaa laga hadlayaa oo xadiisku ku saabsan yahay dadka dibadda alaabta ka keensanaya diyaarkana waa inay wareejiyaan oo markaas suuqa ku wareejistaan, inaad tidhaahdo anaa idin yaryaraynahayo qiimo ka badanna idiin siinaya igu wareejiya, taa way midda la diidan yahay macnaha.
Ee lama diidana ruuxu inuu badeecadiisa uu tafaariiq iyo jumlo labadaba gadan karo maana taas maaha. Ayib. Baabun laa yabiicu ma iibiyo. Baabun laa yabiicu laa yashtari ma idin qoray halkaas? Laa yashtari ma idin qoray? Saasaa fiican. Laa yabiicu ii qoray waa khalad. Baabun laa yashtari uma soo gado xaadirun mid ree magaalihi libaadin mid ree baadiya uma soo gado wixii uu rabay bisamsarati dallaalnimo uguma soo gado. Waxuu ka wadaa axaadiista hadda waxaan ku soo marnay iyo baababkii hore, kan ree baadiyaha ee baadiyaha ka imaanaya ee alaabta wata ee baa'ica ah alaabta inuu iska wareejiyo doonaya, kii magaalada joogay intuu alaabtii ka qaado uma gado oo dilaal uma noqdo. Haddana waa cagsigeedoo kii ree baadiyahabaa doonaya inuu magaalada alaab ka iibsado oo mushtari ah, macnaha magaaladuu rabaa inuu wax ka gato. Magaaladii markuu yimaado nin intuu u tago, warniyo magaalada ma taqaanida, anaa dalaal kuu noqonoo magaalada waxaad rabto kaaga soo gadiye wax iga sii, ma dhahi karo wey macnaha. Saas weyaan. Yaani kii alaabta keensadayna yaani looma gadi karo, kii alaabta rabay oo magaalada ka rabayna ee mushtariga ahaa ee wax doonahayena isagana dalaal uma noqon karo, saas wey macnaha. Ee yaani faruhu ka qaadaya, dadku isu daynaya, saasuu macnaha wataa. Marka laa yashtari uma soo gadaya xaadirun mid ree magaalihi libaadin mid ree baadiye ah wuxuu magaalada ka rabay u soo gadi maayo, bisamsarati dalaalnimona ugu soo gadi maayo. Ninka waxaa la rabaa magaalada intuu galo in laga faa'iidaa la doonaya, ilaan wixii dhan baa faa'iidadaa ku socday. Ya saas way macnaa. Dacu nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacdi, dadkan ilaahay ha kala irsaaqee daaya, intaasay wax ku kala socdaan oo macaashkuba ku jiraan wey macnaa. Ayib. Qaala wuxuu yihi wakarihahu waxaa karaahaystay arrinkaa isaga ah Ibnu Siriina, Maxamed Ibnu Siriin, wa Ibraahiimu Nakhaci. Lilbaa'ici bay u karaahaysteen kii alaabta keensaday oo iibinayey, walmushtari iyo kii alaabta la wareegayay labadaba, saas wey macna. Marka walmushtariidaasu hadda ka daliishanaya. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi ina alcaraba, waa Ibraahim Nakaci weye, ina alcaraba carabtu taquulu waxay tidhahdaa bic iibi lii aniga ii iibi sawban maro, wahiya iyaduna tacnii waxay ka wadaa ashiraa'a iisoo gad bay ka wadaa. Macnahaas horaan usoo sheegnay. Kelimatu baaca waxaa loo isticmaalaa shiraa oo kale loo isticmaalaa. Yacni carabtu waxay tidhaahdaa bic lii thawban, mara iisoo iibi. Asalku waxay ahaa inay isticmaalaan ishtar lii thawban, soo ma? Bedelkii kelimatu shiraa baa waxay geliyaan beeca geliyaan. Ujeeddadu wata mataqaana marka ujeeddadu wata waxa weeye axaadiistu waxay ku soo aroortay laa yabiicu xaadirun libaadin, soo ma? Yabiicudaasaa waxaa soo gudagelaya ama kii alaabta watay u gad, ama mid alaabtii doonaya adigu yacni oo mushtari ah alaabtii usoo gado suuqa uga soo gad, waa isku mid wey macnaha. Leanna yabiicudaa baa yashtariina noqon karta, yabiicuna noqon karta. Carabtu labaduba waa u isticmaashaa, saasuu wataa macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana almakiyu bnu Ibraahim qala wuxuu yihi akhbaranii ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Saciid ibni Musayab annahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yaquulu leh qaala wuxuu yihi rasuulu lahi sal lay waslam laa yabtaacu ma gadayo, yuusan gadin almar'u ruuxu yuusan yani isagaa gadanaya, waa mushtari. Laa yabtaacu almar'u calaa bayci akhiihi walaalkii iibkiisa yuusan ka dulgadin wey macnaha. Walaa tanaajashuu haisfallisina. Walaa yabiicu ma iibinayo, walaa yabiicu macnuhu hadda wato waxa weye walaa yabiicu uma soo gadayo xaadirun mid ree magaali libaadin mid ree baadiyo alaab ka rabo magaalada uga soo gadi maayo, saas macna. Laanna kelimatu yabiicu baa labada macnoba ixtimaasha wey macna. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Musanna qala wuxu uhi xadathana Mucaad ibnu Mucaad Albasri qala wuxu uhi xadathana ibnu Cawn Cabdullahi ibnu Cawn can Muxamed Ibnu Siiriin wey qaala wuxuu ihi qaala Anasun, Anas wuxuu yihi radi allahu canhu nuhiinaa waxaana laga reebay an yabiica inuu iibiyo xaadirun mid magaalada joogoo ree magaal ah libaadin mid reebaadiyo alaab keensada inuu u gado. Ama meehe siduu hadda wato waxa weeye an yabiica inuu u soo gado xaadirun libaadin inuu wax uga soo gado magaalada, saas isaga kusii daa magaalada ha soo gatay macna. Waxaynu soo marnay Marka la diidayo inay tahay markuu wax kaga qaadanayo, soo ma? Saas daraaddeed Bukhaari wuxuu ku qeyday bisamsarati. Waa marka ninkan u dhaxeeya, ninkan magaalada aan aqooninee suuqeeda wax ka doonaya iyo suuqii dadkii alaabta haystay ka u dhexeeya dalaalka, waa markuu ujro ku qaadanayo wey macnaha. Laakiin markuusan waxba ka qaadanaynin, taasi waa min baabi nasiixo, waynu soo marnay, way bannaan tahay midda iyada macnaha. Ayib, baabunahyi reebitaankii ayuu baabu yahay can talaqi rukbaani, yacni safarta badeecada wadda ka hortegiddeeda layska reebo. Arrukbaanta waynu soo marnee, waxaa la yidhaahdaa waa safarta gaadiidka wada geela weliba ku socota ayaa la yidhahda macnaha. Safar kooxa oo geel wadata ayaa waxaa la yidhahdaa rukbaan la yidhahdaa macnaha. Waxaa laga wadaa halkan dadkii badeecada kor ka keenayey in laga hortago oo suuqa dibaddiisa lagaga hortago intayna suuqa soo gaadhin, middaa iyada ah reebitaankeeda la reebay ayuu baabu yahay. Wuxuu yidhi wa ana baycahu marduudun, ma idiin qoraya? Ima qoranay, intaa unbuu ku gaabiyey. Baabunahyi can talaqi rukbaani intaasuu ku gaabiyey, laakiin waxaa dheer oo raacsan wa ana baycahu, Bukhaari hadalkiisa waa socda, ruuxaasi ka hortegay safarta alaabta wadaay iibkiisu uu meeshaa wax kaga gatay iyaga, iibkaasi marduudun waa mid la celinayo wey. Maxaa yeelay lianna saaxibahu saaxibkiisaasi caasin waa mid caasiyey, aasimun oo haddana dembiile ah, yacni amarkii nabiga nahyigii rasuulka sal lay slam buu khilaafay sooma, marka waa dembiile waana caasi, iibkiisuna waa marduudo, waa la celin. Idaa kaana hadduu ahaado wey, goormo ayuu dembiile noqonayaa? Idaa kaana haddii uu yahay caaliman mid cilmi uloo og bihi nahyiga isaga, in arrinkan la diiday hadduu og yahay waay. Laakiin hadduusan aqoon u lahayn, jaahil yahay, hadduu ilaa wax loo sheego oo macnaa wixii uu ogaado dembi ma fuulay wey macnaa. Wuxuu yidhi, wuu sii wada hadalkii, wahuwa kaasi khidaacu waa khayaano fi lbeyci beyca dhexdiisa lagu khayaamo dadkii, waalkhidaacu khayaanaduna laa yajuusu ma banaana. Say khayaano ku noqonaysa? Waxay khayaano ku noqonaysaa dadkii oon suuqa imaanin, alaabtu intay joogto suuqa ka joogtana iyo badeecadu aan ka war helin, markaad intaad bannaanka kaga hortagto aada wax ka gadato, adigu dee adaa manfaco isla doonaye, suuqa waxay alaabtu ka joogtay qiimo ka hooseeyaad kaga gadanayso, marka waa khiyaano wey macnaa, khadiico wey, saasay marka khadiica ku. Marka beeciisu waa marduudo, waa lagu diidaya wy macnaha. Bukhaari marka waxaa ka muuqata hadalkiisaas inuu qabo beeca sidaasoo kale ku dhacay inuu yani yahay mid yani mafsuukh ah oo macnaha aan jirin, saas way macnaha. Waxaana la qaba maalikiyada qaarkood iyo xanaabilada qaarkood inuu baatil yahay ayay la waafaqsan yihiin. Waxayna mas'aladu ku salaysan tahay yacni qaacidada usuuliyada ahoo annahyu yaqtadi alfasaad. Nahyiga shay mar haddii shareecadu diidaba, nahyiga asalkiisu wuxuu faa'iideeyaa oo keenaa inuu shaygii la reebay ruux hadduu ku kaco uu fasaado oo heshiiskaasi uusan asixin, saasay macnaha yuu keenaa nahyigu, halkaasuu marka ku salaynaya macnaha. Laakiin jumhuurulculamaa macnaha waa ka gedisan yihiinoo waxay leeyihiin yacni nahyigu marna shayga la kala iibsanaya daatadiisu ku saabsan yahay, marna wuxuu ku saabsan yahay shay ka baxsan shayga la kala iibsanayo. Hadduu shayga la kala iibsanayo daatadiisa ku saabsan yahay, waa laisla ogol yahay inuu shaygaasi uu baatil yahay, caqdigaasi inuu baatil yahay. Shayga la kala iibsanayo iyo caqdiga arkaantiisi iyo shuruuddiisii asaasiga ahayd wax ka baxsan hadduu nahyigu ku saabsan yahayna, jumhuurulculamaa waxay qabaan beecu waa asaxaya, laakiin shardigaa baatil ah, saas macana. Marka waxaan u tegi doonaa ruuxii sidaasoo kale lagu sameeyey oo dibadda lagaga hortegey isagoo suuqa soo gaadhay, saana wax lagaga gatay, khiyaar buu leeyahay markuu suuqa soo gaadho. Suuqa markuu soo gaadho khiyaar buu leeyahay, sidaa axaadiistaa faa'iideynaysa suganoo macnuhu marka waxay noqonaysaa beeci wuu asaxay, laakiin ruuxii baa khiyaar la siinaya markuu suuqa yimaado inuu ka noqon karo macnaha, haddii uu taqriiban dee yani meesha ay soo baxdo wey in yani wax laga dhimay xaqiisii iyo wixii yani shaygu u goyn lahaa. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibn Bashaar, qaala wuxu uhi xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid, qaala wuxu uhi xadathana Cubaydullah can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu ihi naha nabiyu, nebigu wuxuu rabay sal lay wasalam can italaqi, ka hortagga badeecada laga hortago suuqa intaynay soo gaadhin ayuu nebigu reebay sal lay waslam. Wa an yabiica inuu iibiyuu reebay Xaadirun mid magaalada joogoo reer magaali libaadin mid baadiye ka yimid oo alaab wata inuu u gado ayuu nabigu rabay salawatu rabbi waslamu aleyh, isagoo ujro ka qaadanaya macna. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay ku dareen faida talaqaahu faishtaraahu fasaaxibuhu bilkhiyaar ida ata asuuq. Saas macna. Haddii suuqa banaankiisa lagaga gato alaabtay ku kala gataan, ruuxii alaabta watay markuu suuqa yimaado khiyaar buu leeyahay oo wuu ka noqon karaa iibkii isaga ha macna. Saas wey. Ayib, ahlu sunanka riwaayadooda faa'idaysay. Marka jumhuurulculamaa waxay qabaan in yacni waxa weeyaan aan ka hortagaasi uu makruuh yahay ama uu xaraam yahay oo aan la ogolayn macnaha. Qala imaamku wuxu uhi xadaanii Cayaash ibnu lwaliid alraqaam qala wuxu uhi xadaana Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa qala wuxu uhi xadaana Macmar ibnu Rashid can ibni Taawuus Cabdullah can abiihi Taawuus ibni Kaysaan qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey ibna Cabaasin radi allahu canhuma maa macnaa qowlihi, odhaahda nebiga maxay tahay macnaheedu uu yidhi laa yabiicanna xaadirun libaadin, taa macnaheedu maxay tahay baa idhi Ibnu Cabaas baan weydiiyey buui. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas macnuhu waxa weeye laa yakun yuusan ahaanin lahu baadigii yuusan u noqonin simsaaran dilaal yuusan u noqonin, saasaa laga wadaa buui. Macnaha waa soo marnay. Ayib, hadda xadiiskan dambe ee Ibnu Cabaas iyo tarjamadu xaggay iska waafaqsan yihin? Leanna xadiiska kumaba jirtaba talaqi rukbaan, soo ma? Yani socotadii safartii oo laga hortegey, badeecadii oo laga hortegey kuma jira xadiiska. Tarjamaduna macnahaasa la rabay inay yani macnahaas u guntay. Waxaa la leeyahay wuxuu tilmaamayaa aslulxadiid, xadiidka asalkiisa waynu soo marnayoo laba baab ka hor baynu ku soo marnay xadiiska isagoo yidhi laa talaqaw arukbaan walaa yabiicu xaadirun libaadin, saas way macnaha. Isla xadiiskan Cabdullahi bin Cabaas macnaha. Ayib, oo darsigeenni xalay xadiiskii ugu dambeeyey buu ahaa macnaha. Marka yani way ku jirtaa jumladu oo ka hortagga diideysa, laakiin wuu soo gaabiyey oo meeshan qayb ka mid a xadiiska buu ku soo gaabiyey. Asl xadiis buu marka yuu hadda deliishanaya lafdadaa ku soo aroortay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaziid ibnu Zurayc qala wuxu uhi xadaanii Taymiyu Sulaymaan ibnu Tarkhaan Abulmuctamir can Abi Cusmaan Cabdiraxmaan ibni Milli Annahdi can Cabdillaahi radi allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud wey, qaala wuxu uhi man ishtaraa ruuxii gata muxafalatan mid la gaaxiyey falyarudda ha celiyo macahaa la jirankeeda saacan suus ha celiyo, suus timira wey, waa tasoo maran. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud wanaha nabiyu nabiguu reebay sal lay slam can talaqi albuyuuci, iibiyada iyo badeecooyinka ka hortagooda ayuu nebigu reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nacam, ziyaadadani hadda xadiiskan Cabdullahi bn Mascuud wuxuu inoo siyaadiyey ka hortagga marka la diidan yahay waa marka looga hortegayo in laga iibsado, laakiin haddii looga hortago oo magaalada banaankeeda lagu qaabilo, laakiin ujeeddadu in wax lagaga gataa ilahay soo dhoweyn oo kaleeto, masalan salaan oo kaleeto ilaa aakhiri looga hortago, taa mamnuuc ma ah. Saas macana yacni talaqi lbuyuucdaasaa faa'iideynayso iibsi markii looga hortago markaa way markayna shareecadu ogoleen macnaha oo la diiday. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibn Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi laa yabiicu ma gado bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin qaarka kale iibkiisa kama dulgado. Waa khabar laakiin nahyi baa laga wada, yuusan ka dulgadin wey macnuhu. Walaa talaqow ha la kulminoo ha ka hortegina asilaca badeecooyinka xataa yuhbata ilaa la soo hoobiyo bihaa iyada ila suuqi, suuqa ilaa loo soo hoobiyo, ilaa macnaha suuqa la keeno oo suuqa la soo gaadhsiiyo, suuqa banaankiisa ha kaga hortegina. Ayib, xadiidkana ziyaada la socoto ilaa xadda aan laga hortegi karin ama laga hortegi karo buu inoo kala qaaday. Suuqa hadday soo gaadho meel suuqa ka midana aada kula kulanto ka hortag maaha, laakiin wixii suuqa ka baxsan yuu xadiisku ku tilmaamay inay ka hortag tahay macnaha, oo ka hortagga la diiday inuu kaasiya macnaha. Baabka ka dambeeyuu u guntay oo wuxuu ina yidhi baabu muntaha talaqi, wuxuu baab u yahay muntaha jawaazi talaqi, ka hortagga bannaanidiisu meeshay ku eg tahay. Waa laga hortegi karaa, laakiin ilaa xaddee bannaan oo laga hortegi karaayo, ilaa meeshee baa lagaga hortegi karaa, ilaa meeshee baanse lagaga hortegi karin oo bannaanayn, taasuu doonaya inuu kala qeexo macnaha. Ayib, baabu muntaha talaqi ay muntaha jawaazi talaqi, ka hortagga bannaanidiisa Dhammaadkeeda meeshay ku dhammaato ayuu baabu yahay macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Muusa bn Ismaaciil Attabudaki qaala wuxu uhi xadathana Juwayriyatu ibnu Asmaa ibni Cubayd Addubaci an Naafic mawla bni Cumar can Cabdillaahi radi allahu canhu waa ibni Cumar qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu natalaqaa kuwa ka hortaga alrukbaana, safarta badeecada waddaan ka hortegi jirnay. Fa nashtarii markaasaan ka gadan jirnay minhum xaggooda addacaama cuntadaan ka gadan jirnay. Fa nahaanaa markaasuu naga reebay annabiyu nabigu sal lay slam an nabiicahu inaanu iibinno shaygaan ka gadannay xataa yublaqa ilaa la gaadhsiiyo bihi isaga suuqu tacaami cuntada suuqeeda ilaa la soo gaadhsiiyo, suuqa cuntada ilaa la keeno inaanu iibinno ayaana loo diidi jiray macnaha. Ayib. Yani fanahaana wuxuu naga reebay annabi sal lay slam an nabiicahu inaan gadanno wey macnaha, oon ka gadanno ilaa suuqa laga keeno, saas macnaha, ilaa ay suuqa keenaan inaan ka gadanno suuqa banaankiisa iyo meel ka baxsan kaga hortagno, taasuu rasuulku diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas wey macnaha. Xadiidka daahirkiisa marka waxaa ka muuqata suuqa mutlaqu suuq, suuqa meeshay dooniba ha ahaatee mar haddii alaabta suuqa la keeno in yacni waxa weeyaan la iibsan karo, ruuxii yacni qiimuhu ka helo uu kaga gadan karayo macnaha. Suuqa marka ama kala barhkiisa ha noqdo ama darafkiisa ugu sheeya ha noqdo, lama kala qaadin, saas wey macnaa, waa mutlaq. Sidaana waxaa ku tegey Maalikiyada iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Shaaficiyada qaarkood, saasay yidhahdaan macnaha. Ayib. Xadiidkan dambaa weliba ku sii cadoo inoo sheegaya suuqa qaybihiisa ugu shisheeya inay kula kulmi jireen, saas macnaha. Marka suuqa hadduuba mar soo gaadhaba fiidda ugu horraysaba ha ka soo galee, khalaas markaasi waxa weeyaan talaqigii yani mamnuuca ma ahee, meeshaa wixii lagula kulmaayey waa ka hortagii bannaanaa wey macnaha, saas weyaan. Qaala Abu Cabdillahi wuxu uhi waa Bukhaari, haada kani fii acla suuq wey, waa suuqa meesha ugu sarraysa wey. Yubayinu waxaa caddaynaya, wuxuu fasirayaa suuqu dacaamida meeshay kaga hortegi jireen waxa weeye waa fii acla suuqi, suuqa meesha ugu sarraysiya darafkiisa way. Yubayinuhu waxaa caddaynaya arrinkaa xadiisu Cubaydillaahi baa caddaynaya, oo waa xadiiska waa kan soo socda. Qaala wuxu uhi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxu uhi xadatanaa Yaxya ibnu Saciid can Cubaydillaah ibni Cabdillahi Alcumari qaala wuxu uhi xadaanii Naaficun mawla bni Cumar can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu ihi kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yabtacuuna kuwa iibsada aطcaama cuntada fii acla suuqi, suuqa meeshiisa ugu shishaysiya darafkiisay ku gadan jireen. Fa yabiicuunahu markaasay ku gadi jireen fii makaanihim, isla meeshay kula wareegeen bay ku gadi jireen oo ku wareeji jireen. Fanahaahum markaasuu rasuulku ka reebay sal lay slam, fanahaahum wuu ka reebay rasuululahi sal lay slam an yabiicuuhu inay ku gadaan fii makaanihi, meeshii ay kula wareegeen inay ku gadaan buu nabigu u diiday sal lay slam, xataa yanquluuhu ilaa ay soo guuriyaan oo soo raraanoo ay keenaan meesha iyaga uu khaaska iyo yani waxa weeye rixaashooda ay keenaan, saan soo marnayba. Maclushaahidku waxa weeye nebigu sal lay wasalam wuxuu uu ka reebay meeshay kula wareegeen inay ku sii gadaan, taana waa taan soo marnay sooma, laakiin uma diidin suuqa meeshiisa ugu sarraysa ka hortagay kaga hortageenay kaga gateen nebigu uma diidin salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saas way macnaha. Marka suuqa darafkiisa ugu shaysa mar hadday soo gaadho halkaa waa lagaga hortegi karaa wey macnaha. Saasuu macnaha imaamku wuu caddaynayaayo xadiidkaas suuqa sheegay buu wuxuu kusii fasirayaa kan suuqa qeyb ka mida sheegoo qeybtiisa ugu sarraysa macnaha ku qayday, saas way macnaha. Ayib. Shaaficiyadu iyagu waxay yidhahdaan magaalada ka baxeeda hadduu kaga hortago lama ogolay dhahan, laakiin wixii magaalada gudaheeda aba waa la ogolyahay. Waxay yacni saa u leeyihiin ruux mar hadduu magaalada soo dhexgalay leeyihin cid uu ka ogaadaba suuqa alaabtu intay ka joogto magaalada dhexdeedu ka ogaan kara intuu suuqa gaadhin, laakiin intuu magaalada ka baxsan yahay alaabtii waxay suuqa ka tahay iyo badeecadii cid u sheegtay heli maayo. Marka hadduu magaalada soo dhex galo suuqii isagoon gaadhin saa lagaga gataay waa saxiix bay leeyihin, oo macnaha waxa weeyaan talaqigii ma aha. Laakiin xadiiska axaadiista daahirkeeda sida ka muuqatahay xadda ugu sarraysaay waa acla suuq, magaalada maaha macnaha, saasaa axaadiista daahirkeeda ka muuqata. Baabun ida ishtarada hadduu shardiyeysto shuruudan, shuruud hadduu shardiyeysto filbeyci beyca dhexdiisa, shuruuddaasoo laa taxilu aan bannaanayn, shuruud aan bannaanayn hadduu beeca shardiyeysto dhexdiisa, shuruudii inaysan meesha ku jirinoo baatil tahay la garay, laakiin caqdigii ma la fasaadayaa Mise caqdigii waa jiraya wey macnaha, saas weyaan. Yani haddaan ku idhahdo masalan gurigan waan kaa iibiyey, laakiin waxaa shardi ah inaan gurigan aan yacni sanadkii deganaadoon ku intifaaco, shardigaasaan kaaga gadaya. Ma shardigii keliya baatil ah, mise caqdiguba waa faasid oo caqdigii heshiiska dhanna waa baatil, mise labaduba waa wada baatil? Saas way macnaha. Taasuu doonaya guri shuruud haddii la dhigto ee iibkii uu ku xidho ruuxu iyo wixii la kala gadanayey, caqdigii mafaasid baa mise shardiga unbaa baatil ee caqdigii waa asaxaya macnaha. Saasuu macnaa doonaya inuu yidhaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi jaaatnii waxaa ii timid Bariiratu baa ii timid. Faqaalad waxay tidhi kaatabtu waxaan la qoraaltamay oo la heshiiyey ahlii dadkaygi, waa sayidyadeedii, calaa 9 awaaqin, 9 wuqiyadood baan kula heshiiyey bay tii. Mukaatabada waa tii qur-aanku sheego wakaatibuuhunna in calimtum fiihim khayran soomaahil. Yacni mukaatabadu waxa weeyaan addoonka oo la yidhaahdo heshiis uu la galo sayidkiisa oo uu ku dhaho intaa markaad keento xoolahaad xor baa tahay, mukaataba la yidhahda, saas way macanaha. Marka yacni heshiiskaasay ayay la gashay Bariira, sayidyadeedii la gashay, oo waxaa la yidhi haddaad intaa noo keento sanad walba intaasaad keeni, sanad walbana hal wuqiyad aad bixinaysaa, saasaa la yidhi. Markaad iska dhammaysana xor baa tahay. Heshiiskaasaa marka lala galay. Kaatabtu waxaan yacni la qoraaltamay tir oo la heshiiyey ahlii dadkayga calaa 9 awaaqin baan kula heshiiyey, 9 wuqiyadood. Fii kulli caamin sanad walba dhexdiisana awqiyatun baa ahaatay. Wuqiyadda waynu soo marnay, waa 40 dirham soomaya, waa fido wey. Marka waxay tidhi fa aciiniinii, ii kaalmee Caaishay, Bariira hadalka wadato, Caaishay sidaasaan dadkay kula heshiiye wax iga bixiyo ii kaalmee. Ayib. Faqultu waxaan idhi bay tihi haddana Caaisha ah, in axabba hadday jeclaadaan ahluki dadkaagu hadday jeclaadeen oo yani ogolaadaan an acuddahaa inaan u tiriyo sagaalkaba lahum iyaga inaan u tiriyo oo wayakuuna uu ahaado walaa'uki walahaaguna lii aniga inuu ii ahaado, facaltu waan yeeli bay tiri. Yani 9 sanoo soo socda baa la doonayaa sanad walba inay 40 dirham bixiso. Waxay tidhi anaa hadda kaa tirinayo, laakiin waa inay ogolaadaan inaan anigu walahaaga yeesho, saas macana, oo xidhiirkaaga iyo dhaxalka iyo yani waxa weeyaan ku tirsanaantaada iyo inaan anigu yeesho, taas way macana. Ayib. Fadahabad way tagtay bay tihi Bariiratu, Bariira way tagtay ilaa ahlihaa dadkeedii bay u tagtay. Fa qaalad waxay tihi lahum iyaga waxay ku tidhi arrinkii Caaisha ay u sheegtay bay ku tiri macna. Fa abow way diideen calayhaa dusheeda, ma yeelinay dheh, yani labaabaan isku heli karnaa wey, inaan wixiina helno walahaagana yeelanaa heli karnaayo, maxaa walaha naga fakinay wey, iyagu halkaasay marka macnaha ka dabaqtamaya. Ayib. Fa abow calayha way ku diideen. Fa jaa-ad way timid min cindihim agtooday ka timid oo ka soo laabatay, walxaal rasuululahi rasuulka ilahi sal lay slam jaalisun yaa mid fadhiya, isagoo markaa uu nabigu guriga yimid oo Caaisha ay wada fadhiyaan bay marka Bariira ka soo noqotay ehelkeedii iyo sayidyadeedii. Fa qaalat markaasaa waxay tidhi innii anigu qad caradtu waan bandhigay daalika arrinka aada Caaisha ii sheegtay calayhim dushoodan u bandhigay, fa abow waana diideen, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane alwalaau waluhu lahum iyaga inuu u ahaado mooyaane, inay iyagu walaha yeeshaan mooye si kale waa iga diideen. Fa samica anabiyu nabigaa maqlay sal lay slam oo meesha fadhiyey. Fa akhbarad way warrantay Caaishatu, Caaisha waxay u warrantay annabiya sal lay slam bay u warrantay. Oo hadduuba Bariire ka maqlayay hadalka Caaisha waxaa kale nabiga u warramay muxuu yahay? Waxay u warramaysaa qisadii hore ee dhex martay Bariira iyo Caaisha bay u warrantay, bay macnaha Caaisha u sheegtay nabiga sal lay slam. Ayib. Fa qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam khudiiha Caaishay qaado, Bariire qaado way macnaha, washtaridii shardiyee lahum iyaga waxaad u shardiyeysaa alwalaa'a walahana u shardiye. Waxaad tidhaahdaa yaani welihii idinkaa le, Bariirada lacagta ka bixi, saas way macnaha, Bariiro lacagta ka bixi, ayagana waxaad ku tidhahdaa walaheeda idinkaa le, saas way macnaha. Ishtaritii lahum alwalaa, maxaa yeelay fa inama alwalaau waluhu liman cid unbuu u sugnaaday actaqa xoreeye. Idinkaale intaad ku tidhaahdo ood ka bixiso xore, kolley kolley ciddii xoraysoon baa walaheeda yeelan doontee, ayagu bilaash buu noqonaya marka waxa loo shardiynayo macnaha. Ayib. Fa facalad way samaysay Caaishatu.
Uma kadibna qaama wuu istaagay rasuulullahi sal ly slam, rasuulku fi nnaasi dadka dhexdiisuu istaagay. Faxamid allaha, alla ayuu mahadiyey, saxaabada iska dhex taagay wey macnaha. Faxamid allaha, alla ayuu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuuna ammaanay alla dushii. Uma kadibna qaala wuxuu ihi: amaa bacdu, intaa kadib, maa baalu rijaalin, rag xaalkood muxuu yahay iyo arrinkoodu, yashtarituuna shardiyeysanaya shuruudan shuruud, shuruudaasoo laysad aan ahayn fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa dhexdiisa. Yani diintay ka soo horjeedaa wey, leanna kitaabka Ilaahay, yani sunnada nebiga sal lay slam iyo shariicadu waxay qarirtay walaha waxaa iska leh ruuxii xoreeya, soo ma? Ayagu shardigoodu marka waa shardi diinta ka horjeeda, welihii aan yeelanno annagoon xoraynta lahayn bay meesha la joogaan. Marka waa shardi kitaabka ilahay aan ku olin, bal khilaafsan wey macnaha. Maa kaana wixii ahaaday buu nabigu sal lay slam oo min shardin shardi ah oo lays shardigaas oo laysa aan ahayn fii kitaab illahi, kitaabka ilaahay dhexdiisa, fa huwa kaasi baatilun, waa baatilun, waxba kama jiro. Wa in kaana haba ahaado 100 shardin, 100 shardiba ha gaadhsiisnaadee. Qadaa'ullaahi, ilaahay xukumkiisa ayaa axaqu mudnaan badan. Ilaahay hadduu xukmiyey walaha inuu leeyahay ruuxii xoreeya, xukumkaasaa u xaqnimo leh oo mudnaanta leh. Wa shardullaahi, ilaahay shardigiisaa awsaqu xoog badanoo sugnaansho badan. Wa inama alwalaau, welihiina liman cidun buu u sugnaaday actaqa xoreeya buu nabi uri sal ly wasalam. Saas macana meesha hadda laga deliishanaya xadiiska waxa weeye: maa kaana min shartin laysa fii kitaabi illahi fa huwa baatil. Shardi walboo kitaabka ilahay ku oli diintii ogolayn waa baatil wey, saas macana. Xadiiska axkaam fara badan baa laga faaidaysanaya. Axkaamta laga faa'idaysanaya waxaa ka mid ah addoonka mukaatabka ah oo sidaa Bariiro oo kale oo sayidkiisa kula heshiiyey, haddaad intaa ii keento xor baa tahay, muddadaa uu mukaatabka yahay waa la iibin karaa oo waa laga iibsan karaa. Saasuu xadiisku tusaya, waana qowlu Cataa iyo Nakhaci iyo Imaam Axmed iyo sidaa ku tegay macnaha. Waxaa la isweydiinayaa nimankan haddii Bariiro laga iibsanayo Caaisha ka gadanayso, maxaa loo yidhi ishtaridii lahum alwalaa, u shardiyeeyo waxaad tidhaahdaa walaha idinkaa iskale? Soo nooc khayaanaa maaha? Ha, yacni waxoogaa nimankiisay ku talagashanaayeen si ka gedisan ba waxaa looga dhigay markii laga gadanayey inay walaha iyagu yeelanayaan. Haddana markii dambe waxaa soo baxday in la yidhi welihii malhidin, talagalkoodii si ka gedisan bay natiijadii kusoo baxday. Marka yacni see la odhanayaa bay leeyihin macna. Arrinkaas su-aashaasaa ka timid. Culimadu marka qaar ka mida waxay kaga jawaabaan ishtaritii lahum alwalaada baa waxay yidhaahdaan ishtaritii calayhim alwalaa, oo lahumta laamtaasay bimacnaa calaa ku bedelaan. Luqada carabigana way kusoo arortaa bay dhahaan, laanna xuruufta jarku way kala. Ishtaritii calayhim alwalaa marka la yidhaahdo, dushooda waxaad u shardiyeysaa walaha, oo inaad adigu walaha leedahay shardiga ku qaado, saas maana. Yani calayhim marka la yidhaahdo macnaheedu waxa weeyaan dushooda waxaad shardi uga dhigtaa inaad adigu walaha yeelanayso. Sidaa waxaa ku fasiray alimaamu Shaafici iyo Musani si ishkaalkan ay uga lug baxaan. Qolyo kalena waxay yidhaahdeen ishtaritii lahum alwalaada waxaa laga wadaa u caddee walaha inuu leeyahay ruuxii wax horeeya, oo ishtaritii bimacnaa adhirii lahum baa laga wadaa macnaa. Sidaana qolaa kaga ishkaal baxday. Qolena waxay leeyihin maya, hadalku sidiisaa lagu dayne, laakiin hadalku canaan wey, kharaja makhraja altawbiikh wazajri bay dhahaan macnaha. Yacni canaan iyo zajrin buu hadalku ku soo baxayo, sidaas buu nabigu sal lay waslam uu yidhi, iyana qolea odhanaya macnaha, saas weyaan. Ayib, waxaa kaloo iyadana xadiiska laga faaidaysanaya waa inoo imaan doontahay, addoontu hadday ninkeedu addoon yahay oo iyadu xorowdo, khiyaar bay leedahay inay nikaaxa fasaqato, saas way macnaha. Way fasaqan kartaa, wuuna qabi karaayo way iskala sii joogi kartaa, waana ijmaac layslama diidana masalada iyada macnaha. Maxaa yeele Bariira markay xorowday ninkeedii Muqiis oo addoon ahaa way ka fasaqatay, saas way macnaha, oo yani waxay u leedahay xaq bay u leedahay. Ayib, shuruuddaa kuu timid xadiiska iyo masalada loo daliishanayo, shuruudu mar hadday shareecada khilaafsan tahay waa saa xadiidku u sheegayo waa baatil. Laakiin caqdigu ma la fasaadaya mise lama fasaadayo, waa khilaafu bayna alculamaa, saas way macnaha. Axaadiista waxaa ku soo arortay shuruudda qaarkeedoo caqdigu uusan la fasaadayn.
Shuruudda qaarkeedna qatcan caqdigu waa la fasaadaya. Marka tafsiil baa la gelinayaayo hal xugum lama wada siin karayo macnaha. Culimaduna waa isku khilaafsan yihin. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana Caaishata uma almu'miniin ahayd ayaa araadad waxay damacday an tashtariya inay iibsato jaariyatan, gabadh addoon ah, oo fa tuctiqaha ay xorayso. Fa qaala markaasa waxay dhahdeen ahluhaa, dadkeedii waxay dhahdeen, nabiicukihaa, Caaisha waanu kaa gadaynaa, calaa ana walaa'ahaa bishardi, calaa shardigeeda, ana walaa'ahaa walaheedu lana inuu anaga noo sugnaado shardigeed baan kaaga gadaynaa. Fadakarad way sheegtay dalika arrinka Caaisha lirasuulillahi bay u sheegtay sal lay slam. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, laa yamnacuki, yuusan kuu diidin daalika arrinkaasi, shardigan ay dhiganayaan oo sheegsheegahayaan yuusan kaa hor istaagin soo iibinta Bariira, maxaa yeele iyo xoraynteeda wey. Fa inama alwalaa'u waluhu liman ciduu muu sugnaaday actaqa xoreeye. Kolley walaha ciddii xoraysa unbaa qaadane, waxba yayna kaa hor istaagay shardigan ay sheegayaan, kolley isagaaba meesha ka bixi doono iska buri doono wey macana. Baabu bayci tamri bitamri waa xadiiska hore macnaha gaaban wey macnaha. Kani wuxuu baabu yahay bayci tamri, timirta iibinteeda, bitamri timir lagu iibiyo. Halka wuxuu ka guda galay abwaabtii ribada, abwaabu riba, weliba riba beec ribada la yidhaahdo, waxyaabaha haddii laysku gado ay ribadu ka dhalato oo in laysku iibiyo haddii laysku iibinayo shuruud in yacni la ilaaliyo u baahan ayuu macnaha wax weeyaan meesha ka gudagelay. Bayci tamri buu baabu yahay, timirta iibinteeda bitamri lagu iibiyo, in timir timir lagu gado taa iyadaabuu baabu yahay. Ma lagu gadi karaa? Waa lagu gadi karaa. Haddii la yidhahdo timirta waa laysku gadi karaa, shardi miyay wadataa mise waa shardi la'aan? Saas macana. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Altayaalisi qala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacd can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Malik ibni Aws annahu saw samica wuxuu maqlay Cumara radi allahu canhuma oo can inabiy nabiga ka warinaya sal ly slam qaala nabigu inuu yidhi alburu ay bayculburi waay, burka iibintiisa oo bilburi bur lagu gadaayo riban waa ribo, ilaa haaan wa haaan xaalo uu yahay mooye, yani hoo oo isii inuu yahay mooye. Yani bur bur lagu gadaayo oo la isdhaafsadaayo waa ribo ilaa in meeshaa lagu kala qaato mooyaane oo mid walba wixiisii uu la wareego. Ayib, washaciiru heedda ay baycu shaciiri heedda iibinteeda bishaciiri heedda lagu iibiyaana riban iyaduna waa ribo, ilaa haaan wa haaan xaalo uu yahay mooyaane, hoo oo isii inay tahay mooye. Watamru timirta oo bitamri lagu gadaayo riban iyaduna waa ribo, ilaa haaan wa haaan xaalo uu yahay mooyaane, hoo oo isii inay tahay mooye. Saas macnaa shaahidku marka waxa weeyaan watamru bitamri waa jumlada ugu dambaysa xadiiska way macnaha. Marka timirtii layskuma gadi karo, timirtii layskuma gadi karo. Yacni lixda jinsi ee axaadiista ku soo aroortay bay ka mid tahay. Waa burka, waa shaciirta, waa timirta, waa milixda, waa sidoo kaleeto dahabka, waa fidada. Yacni waxa weeyaan midba ka kale marka la dhaafsanayo oo laysku iibinayo waa in meeshaana lagu kala qaato oo aan dayn ayna gelin. Labada shay la isdhaafsanayo midna qayb ka mida waa inaysan dayngelin, waa shardi, waa haaan wa haaan. Waxaa kaloo inoo imaan doonta shardi labaadoo mislan bimislin, inay isla egyihiin, waa inay isla egyihiin. Yacni burkani waa xun yahay, burkanna waa fiican yahay. Ka xun iyo ka fiican marka laysku iibinayo kan kiiladiisa ka xun kiile iyo barh ka mida lagu gadi maayo. Hadduu doono haba xumaadee kiile iyo kiile waa inuu yahay, saas macana. Nus kiile iyo nus kiile waa inuu yahay. Wahaakada timirtii baa lamida, shaciirtii baa lamida, waa saas way macana. Mar haddii labadooda laysku gaday isku jinsina yihiin, waana inay isla eg yihiin, waana in meeshaa lagu kala qaato. Labadaas shardi mid ka mid a haddii la waayo waa ribo, saas macana. Ayib, baabu bayci zabiibi, zabiibka iibintiisuu baabu yahay, bizabiibi zabiibka lagu gado, wadacaami iyo cuntada iibinteeda bidacaami cunto lagu iibiyo. Ha, zabiib ayadana macnaha waxa weeyaan zabiibka waa waynu naqaanaa, waa taqriiban cinabka markuu ingego oo u adkaadaa zabiibka la yidhahdo macnaha. Dacaam iyo bidacaamna iyaduna waa cunto oo dhan wey macnaha. Yani dacaamka wuxuu ka wadaa macnaha hadda xadiiska kuma soo aroorin, laakiin riwaayadkiisa qaar ka mid ay ku soo aroortay.
Qala imamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways qaala wuxu uhi xadathana Malik ibnu Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku nahaa wuxuu reebay can ilmusaabanati ayuu nabigu reebay sal lay slam. Iibka laysriixayo, isriixid baa la dhahaa. Waxaa laga keenay asalka kelimada, waxaa laga keenay min azabin baa laga keenay, oo min azabni baa laga keenayo. Zabniga waxa la yidhahdaa addafcu shadiid, si aad markuu lagu riixo ayaa la yidhaahdaa zabana la yidhahdaa macnaha. Waxaana macnaheeda sharcigu yaha kaas waa macnaha xagga luqada, macnaheeda sharciguna waa ka. Waalmusaabanatu musaabanaduna baycu thamari, midhihii geedka saarnaa oo la gado wey, bitamri timir dhulka taalla lagu gado, kaylan oo beeg ah, miis ah. Wa baycu zabiibi, zabiibka iibintiisii weeye dhulka yaallay, bilkarmi lagu gado cinabkii geedka saarnaa ama qoyanaa, kaylan xaalo uu yahay, yacni waxa weeyaan miis uu yahay ama beeg yahay. Waxaa la yidhaahdaa musaabanada timirta adkaatay ee dhulka taalle hadda ka hor go'day ayaa waxaa lagu iibinayaa midda geedka saaran ee weli soo go'inee qoyan, saas macana. Oo yani rudabkaa laga wada macnaa rudabka timirta markay qoyan tahay ama waa la soo go'dayoo weli mayna ingeginoo ma adkaanin, ama meehe weli geedkii bay saaran tahay. Samarka marka la yidhahdo sa la akriyo, sa waa markay geedka saaran tahay ama inta la soo gooyo weli ay qoyan tahay, samar la yidhahdaa. Markii tamri la yidhaahdo oo ta la akriyana waa markay adkaatay oo macnaha waxa weeyaan ay waa hore go'day, saas macnaha. Yacni marka labadooda in laysku iibiyo ayaa musaabanada la yidhahda. Waxaa la mida iyadana zabiibka go'ay oo adkaaday, cinabkii oo jilicsan oo ama la soo gooyey ama geedkiiba dul saaran weli in lagu gado, ayadana musaabanadii bay ka mid tahay, ayaduna waa nooc musaabanadii ka mid. Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay? Way inoo imaan doontaa. Waxaa loo diidan yahay yacni midhaha qoyan, timirta qoyan iyo cinabka qoyan waxoogaa markuu yaallo waa isbedelaya. Haddii masalan hadda kiilo iyo kiilo laysku gado, kiiladan qoyani waxoogaa markuu soo sii yaallo dhacaankiisa macnaha shiilmay sooma, dhacaankaa baba'aya, markaasuu waxaa isdhibaya miisaankiisaa isdhibaya. Haddii kiilo iyo kiilo uu ahaa, hadhow markuu ingego waxaa laga yaabaa inuu nus kiilo soo baxo, sooma. Sidaas daraaddeed waxaa meesha ka maqan islama eka, lama hubo inay isla egyihiin. Mid baa laga yaabaa inuu nusqaamo oy dhici karta hadhow inuu nusqaamo. Sidaas daraaddeed ayay shareecadu u diiday musaabanada. Marka taasaa la yidhahda. Maxaa loogu magacaabay musaabana? Waxaa loogu magacaabay maxaa yeelay labadooda mid ka mid a ka kaluu xaqiisa ka riixaya, waa isriixayaan macnaha. Kana kanuu doonayaa inuu xaqa ka riixdo, kana kanuu doonaya xaqiisi qaar ka mida inuu ka riixdo, saas wey. Ayib. Waalmusaabanatu waxa weeye baycu samari, midhihii iibintoodii weye, yacni timirtii rudabka ahayd oo bitamri timir lagu iibiyo adag, kaylan oo beeg, iyadoo macnaha laysu beegayo. Wa baycu zabiibi, zabiibkii oo la gado weye, bilkarmi lagu miye. Karmiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa waa geedda cinabka la yidhahda, cinabku geedduu ka baxo baa karmi la yidhahda, saas macana. Waa kii xadiisku ahaa karmi ha odhanina, maxaa yeele mu'minkaa karmi ah, soo maha? Ha, yani waxa weeye geedda karmi baa la yidhahda. Nahyigaasi wuxuu kutusaysa macnaha maadaama nabiguba uu isticmaalay sal lay wasalam oo yani axaadiista ay ku soo aroortay, nahyigaasi waa nahyu tanziih, saas macna. Waa sida waa laga fiican yahay macna bada. Wa baycu zabiibi oo bilkarmi, marka geedda asl la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa cinabkii baa laga wadaa, cinabkii qoyanaa baa laga wadaa macnaha. Kaylan isagoo macnaha miis ahoo la beegayo. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibnu Fadl Saduusi qala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiima can Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya nabigu sal lay slam lahaa wuxuu reebay can ilmusaabanati, iibkii la isriixayo. Qaala wuxuu uhi walmusaabanatu, ibni Cumar baa odhanaya, walmusaabanatuna an yabiica waa inuu iibiyo assamara timirtii qoyanayd ee rudabka ahayd bikaylin inuu ku iibiyo beeg, yacni bitamrin kaylan wey macnaha, sida riwaayadaan kusoo marnay, timir adag oo la beegahayo in lagu gado ayuu nebigu reebay sal lay wasalam. Ayib. In zaada hadduu ziyaadiyo In zaada hadduu ziyaado, yacni samarkan geedka saaran hadduu ziyaado, fa liya anuu ii sugnaaday, wa in naqasa hadduu isdhimana fa calaya dushaydu ahaaday. Saasuu odhanaya. Yacni ninkii timirta adag watay oo adkaatay ayaa wuxuu leeyahay war beertaadan timirta ah midhaha geedaha saaran ee rudabka ah igaga gad. Waxaa dhici karta inay isdhinto, hadday isdhinto oo khasaara ka yimaadana aniga iga khasaartay, hadday wax siyaadaa iiga soo baxdana anaa iskale. Saas macana. Arrinkaa marka muxuu tilmaamaya yani Ibnu Cumar wuxuu tilmaamayaa meesha waxaa ku jira nooc khamaar ah, nooc hee khamaar iyo qarar ah ku jira, macnaha kadaa ku jirta. Maadaama wixii ay suurtagal tahay inaad xaq aadan lahayn qaadato, ayna suurtagal tahay in xaqaagii la qaato, soo tii aynu ku soo marnay maaha ta'miinka, ha inshuransiga tii xalay aan ku sheegayna wey lafteeda wey macna, waa beycu lgharar wey macna. Marka kado iyo mukhaadaro iyo muqaamara ku jirto, nooc khamaar iyo bakhtiyaa nasiiba wey macna. Hadday ii nusqaantana waa aniga, hadday macnaha ii siyaadana waa aniga, isu kaana daa adugu. Taasaa macnaha waxa weyaan cilladaas ku jirta wey macna. Ayib, xadiidka marka kuma soo aroorin tarjamada waxaa ku jirtay wadacaami bidacaami baa ku jirta, laakiin labada xadiis xadiiska kumaba keeninba wax dacaama ma sheegin. Wuxuu milicsanayaa xadiiska duruqdiisa qaar ka mid ah waxaa ku soo arooray wa baycu acaami biacaam, taasuu marka fiirin milicsanaya macna. Qaala wuxu uhi waxadaanii Zayd ibnu Haabitin baa ii warramay, Ibnu Cumar baa odhanay, waxadaanii waxaa ii warramay Zayd ibnu Haabitin ana nabiya nabigu sal lay slam rakhasa inuu ruqseeyey oo uu idmay oo ogolaaday fi lcaraaya, fii bayci alcaraaya, geedda laysmaaliyey ama geedaha laysmaaliyey iibintooda ayuu nebigu ruqseeyey, bikharsihaa lagu iibiyo qiyaasteeda oo timir ah macnaha. Tani baab gooniyuu ku keeni doonaa, tafsiirkeedana wuu keeni doonaa, laakiin macnaha waxaa laga wadaa carabtaa waxay samayn jireen ninka geeda, ninka iskale beerta timirta ah ayaa wuxuu samaynayaa, dad waxaa jira fuqaro ah oo iyagu aan beera lahayn. Xilli waxaa jirta marka timirtu bislaato ay rudab noqoto, rudabka aad baa loo jecel yahay. Xilligaa marka ay rudabka tahay dadka fuqaradee danleyda ah ayagu rudab ma heli karaan, leanna beera male sooma, lacag ay rudabkii ku gataanna ma heli karaan. Laakiin maxay haystaan? Waxay haystaan timir adag oo sanadkii hore go'day oo guryaha u taallaa jirta. Rudab bay u baahan yihiin, lacagtay ku gadan lahaana ma haystaan. Maxay samaynayaan marka? Waxay samaynayaan oo loo ogolaaday timirtaa dhulka taalla oo horay ugu sii taallay oo adag inay ku gataan ninkii beerta lahaa geedihiisa timirtaa midhihii saarnaa inay kaga gataan, laakiin qiyaas aan dhaafsiisnayn 5 ratirar, 5 awsuq unbay gadan karaanoo timirtaa ku gadan karaan. Marka maxay qayb ka tahay? Waa beyculmusaabanadii sooma, laakiin waa beyculmusaabanadii oo laga soo reebay qaar ka midoo loo soo reebay daruuro daraaddeed loo soo reebay. Saas way macnaha. Yacni baab gooni inoogu imaan doonta, halkaasaan ku faahfaahin doona. Macaani badan baa ku jirta caraayaadka, yacni ma geed la maaliyeyba, ma macnahan hadda tilmaanayba, baab gooni aan ugu tegi doona insha Allah tacala, lakin hadda intaasaan sii qaadanayna. Ana nabiya nabigu sal lay slam rakhasa wuxuu ruqseeyey fii alcaraaya, fii bayci alcaraaya. Alcaraaya waa jamcu cariya, cariyadana waxaa la yidhahdaa waa geedda layscaariyeeyey. Ninkii beerta lahaabaa wuxuu odhanayaa nin dadka ka mido ama masaakiinta ah, war geeddaasaan caariye kuu siiye, wixii ka baxa oo rudab ah ama midho ah gooso laa iskale. Geedda muusan siinin, laakiin muxuu siiyey? Midhaha ka baxayuu siiyey. Kiibaa laga yaabaa geedda la siiyey oo midhaha saaran la siiyey inuu sugi kari waayo intay rudabkaasi si fiican u bislaanayo. Muxuu samaynayaa marka? Kii beerta iska lahaa buu leeyahy, warniyo ma sugi karee, midhahan saaran oo geedda saaran ee rudabkee weli adkaanin intaad adigu qaadatood la wareegto, waxaad isiisaa midho adag isii oo timir adag igu wareeji, oo inta la qiyaaso geedku intuu noqon karo. Waxaa la dhihi masalan geedka markii saa loo fiiriyo, dad khibrada u fiiriyaan baa waxaa la odhanayaa waxaa ka gu'i kara midhaha ku yaalla wuxuu dhan yahay masalan yani waxa weye 10 kiilaa la dhihi. 10 kiilo markii lagu qiyaaso, qiyaastaas oo timir, qiyaastaa mid la eg oo timir adag ah Baa markayuu kaga gadanaya macnaha. Sidaana waa macno kaleo iyaduna inuu tegi doono insha Allah tacala. Macaanidu waa fara badanta. Rakhasa nabigu wuxuu ruqseeyey sal lay slam fi lcaraaya ay fii biici alcaraaya, geedihii la ismaaliyey iibintooda. Iyaga lama iibinaya, waxaa la iibinayaa timirta dushooda saaran ee rudabka. Fii beyci alcaraaya ayuu nabigu ruqseeyey sal lay slam geedihii la ismaaliyey iibintooda, bikharsihaa qiyaasteeda lagu iibiyo. Qiyaasteedoo maxay ah? Oo timir adaga wey macnaha, saas wey macnaha. Ayib, baabu bayci shaciiri bishaciiri, shaciirtii oo shaciir lagu gado ayuu baabu yahay. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qaala wuxu uhi akhbaranii Malikun ibn Anas can ibni Shihaab can Malik ibni Aws akhbarahu, xaalo uu u warramay Ibnu Shihaab, wuxuu u sheegay annahu Maalik bn Awskaas iltamasa inuu raadiyey oo dalbay sarfan sarif bimi'ati diinaarin, 100 diinaar inuu sarif u raadiyey. 100 diinaaroo isagu u wato buu doonayaa wax dirham kaga bedesho oo dirham kaga gata macnaha. Ayib, fadacaanii markaasuu ii yeedhay, fadacaanii waxaa ii yeedhay buu ihi Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa ii yeedhay. Waxaan idhi waryaa yaa lacag diinaar a sarrifanaya, dahab yaa sarrifanayo, yani fida haysta wey. Markaasaa waxaa ii yeedhay buui Dalxatu bnu Cubaydillah. Wuxuu yidhi fataraawadnaa, markaasaan gorgortannay, yani iga dhib iyo mee kaa dhib maayo iyo intaa gorgortan baana dhex maray. Ayib, fataraawadnaa waan gorgortannay xata sdarafa ilaa uu iga sarriftay minii aniga xaggayga. Marka waa ku heshiino uu iga sarriftay. Fa akhada markaasuu qaatay addahaba, dahabkaa watay buu qaatay, yuqallibuhaa xaalo uu rogrogayo fii yadihi gacantiisa. Wuu iska hubsanaya macnaha, saasuu u fiirinaya, markaasuu gacanta saa ugu rogrogaya macnaha. Ayib, uma kadibna qaala markaasaa wuxuu yihi dahabkii wuu qaatay markaa, xataa ya'tiya ilaa uu ka yimaado khaasinii furahayihii, khasnadayda furaheeda ninkii hayey, min alghaabati ilaa uu kaynta iyo xidhka ka yimaado. Xagguu yaro jiraa beerahe intuu ka imaanayo sug buuri. Dahabkiina waa kala wareegay sooma. Ayib, wa Cumaru Cumarna yasmacu wuxuu maqlayaa daalika arrinkaa waa maqlaya. Cumar baa markaa labadoodaba la joogo sheekada dhegaysanaya nimanka dhex maraysa. Fa qaala markaasaa wuxuu yihi Cumar, wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, laa tufaariquhu, Maalik buu ku leeyay, laa tufaariquhu inaadan faaruqaynin oo halkaa aadan ka dhaqaaqaynin, xataa ta'khuda ilaa aad qaadato minhu xaggiisa. Fidadii dahabkan aada bixisay sarifkiisii ilaa aad hadda la wareegto meeshaa ka dhaqaaqi mayso, kala tegi maysaan bu. Ama intuu ninkii ka imaanayo waad wada taagnaanaysaan, ama haddii kale dahabkaaga la soo noqo. Mar alla markii khaasinku yimaado oo fidadii timaadana markaa kadib isu yimaado wixii haaan wa haaan kula kala wareega way macna. Ayib, maxaa yeelay buuhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi, Cumar baa odhanaya, addahabu bidahabi riban, ay baycu dahabi dahabka iibintiisa bidahabi dahabka lagu gadaayo riban ribo wey, ilaa haaan wa haaan hoo oo isii inuu yahay mooye. Waalburu burka oo bilburi lagu gadaana riban isaguna waa ribo, ilaa haaan wa haaan xaalo uu yahay mooyaane, hoo oo isii. Waashaciiru shaciirtoo bishaciiri lagu iibiyo waheedhe riban iyaduna ribo weeye, ilaa haaan wa haaan xaalo ay tahay hoo oo isii mooyaane. Waatamru oo bitamri lagu iibiyo ribo wey, ilaa haaan wa haaan xaalo ay tahay hoo oo isii mooyaane. Saas way macana. Marka maxalushaahidku wuxuu yahay waashaciiru bishaciiri riban ilaa haaan wa haaan. Ayib, marka yacni waxaan nidhi markii laysku iibinayo labada jinsi shay isku jinsiya dhihi lahaa, laba shay oo isku nooca isku jinsiya markii laysku gadayo waana in meesha lagu kala qaato, waana inay isla eg yihiin. Labadaa shardi waa macnaha shardi. Ayib, baabu bayci dahabi, dahabka iibintiisuu baabu yahay, bidahabi dahab lagu iibiyo. Taasi waa cuntooyinkii laysku gadaye. Haddii lacagihii laysku sarrifayo laysku gadayo iyaga xaalkoodu see wey? Lacagihii haddii laysku sarrifayo waata marka dahab dahab lagu gado ayuu baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Sadaqatu bnu lfadl, Abulfadl Almarwazi, qala wuxu yihi akhbarana Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya la yidhahda. Qala wuxu uhi xadathanii Yaxya bnu Abi Isxaaq qala wuxu uhi xadathana Cabduraxmaan ibn Abi Bakrata qala wuxu uhi qaala Abu Bakrata, Abu Bakra wuxu uhi Nufayc ibnu Xaaris radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi laa tabiicuuha gadina addahaba dahabka bidahabi dahab ha ku gadina ilaa sawaa'an bisawaa'in xaalo ay laba isla eg yihiin mooye. Sawaa'an bisawaa'in taa waa laysku laqmay. Ilaa sawaa'an bisawaa'in ay mutasaawiyeyni fi lwasni, miisaankoodu kuwo isla eg inay yihiin mooyaane labada dahabee la isdhaafsanayo.
Waalfidata walaa tabiicuuha iibinina alfidata fidada bilfidati ha ku iibanina ilaa sawaa'an bisawaa'in, kuwo isla eg xagga miisaanka inay yihiin mooyaane. Labadaad isku gadaysaan. Wabiicuu laakiin gada addahaba dahabka bilfidati fida ku gada, waalfidata fidadana bidahabi dahab ku gada, kayfa shi'tum saad doontaan. Saas macana. Yaani dahab markii dahab la dhaafsanayo oo laysku gadanayo waxaa shardi ah inay labada dahab isla eg yihiin. Saas way macanaha. Hadday doonaan ha kala xumaado noocoodu ha kala xumaado hadduu rabo, oo midna kii qaaliga ha noqdo, midna midkii rakiiska ha noqdo, mid ha ahaado mid la soo isticmaalay, midna ha ahaado mid cusub. Saas macanaha. Dadka hadda dahabka ka ganacsada ee aada isticmaala, haweenku dahabkay soo xidheen intay soo celiyaan baa waxaa loogu bedelayaa dahab cusub, soo ma? Miisaankana islama eka, miisaankana islama eka. Kan qaadaa la odhanayaa, yacni waxa weeye intaana soo celi. Marka dahabka marka laysku gadayaay waa inuu isla egyahay, waa shardi. Saas macana. Haddii isla ekaanta la waayo oo uu kala yaraado oo saa lagu iibiyaayey waa ribo. Ayib, dahab dahab lagu gado booskiisa hadda waxaa jooga, ila waagaa isagaa lacag ahaaye, waxaa la mid ah dollar dollar lagu sarrifo, isaguna waa la mid. Haddii aynan isla ekayn oo wax isdheer yihiin oo midna uu yahay 99, yacni waxa weeye dollar uu yahay, midna uu yahay $100, waa iyaduna waa ribo. Hadduu doono midna qadaadiic ha noqdo oo dollar dollar ha ahaado, lacagtan macnaha yaryarka ha noqdo, midna lacag waaweyn ha noqdo. Saas way macnaha. Lacag yaryar baan hayaa, tu waaweyn igaga bedel oo 100 qaalo, anigana 105 isii, waa ribo. Wahaakada macnaha. Yani marba hadday isku jinsi yihiin waa inay isla ekaadaan marka la isdhaafsanayo. Lacag kiya lacag kiya marka laysku sarrifayo, qadaadiic baan hayaa, qadaadiicdii baad u baahan tahay, war 10 shilin baan kuu saarahayaaye isiiyo qadaadiicda igu soo wareeji, waa ribo. Leanna waa isku nooc, waa isku jinsi. Marka haddii la isku sarrifayo waa inay isla eg yihiin, sawaa'an bisawa, mithlan bimithlin baa la doonaya macnaha. Sidaas weyaan. Laakiin wuxuu xadiidku ina yidhi haddii labada aada isku sarrifaysaan ay yihiin dahab iyo fido, saad doontaan ka sameeya buu nabigu sal lay slam. Saad doontaan ka sameeyada waxaa laga wadaa, way inoo imaan doontaaye, waxaa laga wadaa xagga isla ekaanta iyo kala yaraanta saad doontaan ka yeela, laakiin xagga daynta iyo kala qaadashada saad doontaan kama yeeli kartaan. Yani fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin, saas macana. Waxa saad doontaan ku gada oo ha kala badnaadeen, laakiin meesha aad joogtaan ku kala qaata. Saas macana. Ataqaabud fi lmajlis baa shardi ah. Marka fidadu waa jinsi, waa nooc, dahabkuna waa nooc. Waxaa la mida labadooda markii laysku gadayo lacago kala nooca marka iyagana laysku sarrifayo, yaa iyaduna la mid ah macnaha. Oo masalan dollar iyo lacag kiya markii laysku sarrifayo, waa misaal ahaan, way kala badan karaan sooma? Midna waa 8,000, midna waa $100, sooma? Way kala bateen. Taas fabiicuu kayfa shi'tum waay, kala badiya haddaad rabtaan. Laakiin weli maxaa meesha yaalla? Idaa kaana yadan biyadin, meesha waa inaad ku kala qaadataan. Haddii dayn ay gasho walow santina ha noqdee, meeshaasay marka ribadu ka soo gelaysaa macna. Taas way inoo imaan doontaa insha Allah tacala. Ayib, marka axkaamta dahabka iyo fidada ayaa cinda jamaahiir alculamaa waxaa qaadanaya lacagaha hadda adduunka laga isticmaalo. Dahabkiiyo fidada axkaamtiisa ay qaadan, leanna waxay buuxiyeen booskii dahabkiiyo fidada waagaa ay ku jireen ayay lacagtu gashay. Dahabkiiyo fidada lacagaha waagaa macnaha. Ayib, baabu bayci lfidati, fidada yani iibinteedii uu baabu yahay, bilfidati fida lagu iibiyo. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cubaydullahi bnu Sacdin ibn Cabdiraxmaan qaala wuxu uhi xadathana cammi, adeerkay baa ii warramay. Waxaa la adeerkii Yacquub ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan. Qaala wuxu uhi xadathana ibnu akhi azuhri, ibn akhi Zuhri, Zuhri walaalkii wiilku dhalay, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Muslim wa. Ayib, can cammihi, adeerkiibuu ka warinaya. Adeerkii waa Zuhri, yani Maxamed ibn Muslim ibn Zuhri waay. Qaala wuxu uhi xadathanii, waxaa ii warramay Salim ibn Cabdillaah ibni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ayuu iiga warramay, ana Abaa Saciidin Alkhudri ayaa xadasahu u warramay Cabdullahi bni Cumar mila dalika, kaasoo kaluu u warramay, maya, mila daalika kaasoo kale xaale uu yahay ayuu u warramay xadiisan xadiid can rasuulillahi buu uga warramay salawatu rabbi waslamu caleyh.
Xadiid kaasoo kale ah buu rasuulka uga sheegay oo ka uu tilmaamayo waa kee? Ibnu Xajar wuxuu leeyahay midka uu tilmaamayo waa xadiidkan soo marnaye qisadii Cumar iyo Maalik ibnu Aws iyo Talxat ibnu Cubaydillaah lacagta ay kala sarrifanayeen, xadiidkii aynu soo marnay wey. Saas macana xadiidkaasoo kale ah buu Abu Saciid u sheegay Cabdullahi ibni Cumar. Ayb, ana Abaa Saciida xadaahu ayaa u warramay, Ibnu Cumar buu u warramay, wuxuu u sheegay mila dalika kaas aan soo xadiiskaa Cumareen soo dhaafnoo kale xaaluu la mid yahay xadiidan xadiis buu u sheegay can rasuulillahi buu uga sheegay sal lay wasalam. Ayib, falaqiyahu markaasaa waxaa la kulmay Abu Saciidkii Cabdullaahi ibni Cumar baa la kulmay, mar dambuu haddana la kulmay. Xadiiska markuu u sheegay mar aan ahayn oo dambe ayuu haddana la kulmay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Ibni Cumar: yaa Abaa Saciidin, Abuu Saciidow, maa haada kani muxuu yahay alladii kaasoo tuxadisu aad ka sheegayso can rasuulillahi sal lay slam, rasuulka xaggiisa aad ka sheegayso? Muxuu yahay xadiiskan aad rasuul ka sheegayso? Dahab dahab laguma gadi karo inay isla eg yihiin mooye, fido fido laguma gadi karo inay isla eg yihiin mooye. Muxuu yahay xadiiska aad nabiga ka sheegaysa sal lay wasalam? Saas yidhi macna. Wuxuu su-aashaa u weydiinayaa, weliba waa la yaaban yahay. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu qabay, waa madhabkiisii hore intuusan xadiidku soo gaadhin oo Abu Saciid aynan kulmin, wuxuu qabay in dahabka dahab lagu gadi karo iyagoo kala badan yihiin, fidadana fido lagu gadi karo ayagoo kala badan. Cabdullaahi saasuu qabi jiray, wuuna fatwoon jiroo saasuu dadka u sheegi jiray. Abu Saciid unbaa meel gaaban kaga soo baxay oo markaasuu yiri xadiiskanaa jira. Markaasuu yidhi: war waa maxay xadiiskaad nabiga ka sheegayso? Saasay marka su-aasha ku imaanaysa. Fa qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: fi sarfi, xadiiskaad sheegayso fi sarfi, ma sarifka dhexdiisa, xadiiska sarifka ku saabsan miya oo dahabkiiyo fidada la isdhaafsanayo miya? Waa su-aasha, jawaabtu waa nacam, soo ma? Ha, wuxuu yihi marka: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal lay slam, rasuul allahoo yaquulu leh: addahabu bidahabi mislan bimislin waalwariqu bilwariqi mislan bimislin. Rasuulkan ka warinayaaye ma aha ra'yi kay awey macna. Addahabu dahabkii yubaacu waa la iibini, bidahabi dahab baa lagu iibin, mislan bimislin xaala kawnihimaa, xaala kawnihi xaale ay yihiin mislan bimislin ay mutamaathilayni, laba isleeg ay yihiin. Waalwariqu fidadiina yubaacu waa la iibin bilwariqi fidadaa lagu gadi mislan bimislin xaala kawnihimaa mislan bimislin ay mutasaawiyeyni ay isleeg yihiin, xaala ay isleeg yihiin baa laysku gadi buu nabigu uri sal lay slam. Ayib, marka fidadii iyaduna dahabkay la mid tahayo, iyada markii laysku gadayo oo laysku sarrifayo waa inay iyadana isla eg tahay, labadoodu shardi way. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qala wuxuu yihi: akhbarana Malik can Naafic can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi: laa tabiicuu ha gadina adahaba bidahabi, dahabka ha ku gadina, ha dahab dahab ha ku gadina, ilaa mislan bimislin xaalo ay yihiin laba isla eg mooyaan. Walaa tushifuu ha siyaadinina bacdahaa qaarkeed calaa bacdi qaarka kale ha ka siyaadinina. Mislan bimislintii macnaha laga fahmay umuu sii caddeeyey sooma, ha kala siyaadinina baa la yidhi macna. Ayib, walaa tabiicuu ha iibinina alwariqa fidada bilwariqi fidaha ku iibinina ilaa mislan bimislin xaalo ay laba isla eg yihiin mooyaane oo miisaankoodu isla egyihiin. Walaa tushifuu hana ziyaadinina bacdahaa qaarkeed calaa bacdi qaarka kale ha ka siyaadinina. Walaa tabiicuu hana gadina minhaa xaggeeda fidada xaggeeda haa'iban mid maqan binaajizin mid jooga ha ku iibinina. Alla garay ha isku gadina inay isla eg yihiin mooye. Tan dambe maxaa laga wadaa? Walaa tabiicuu minha haa'iban binaajizin waxaa laga wadaa shardigii ahaa idaa kaana yadan biyadin, meesha inaad ku kala qaadataan, waa in meesha lagu kala qaato lagu kala guddoonsado, saas macana. Adiga almuhim markii laysku gadayo waa saas shardiga ah in meesha lagu kala qaato oo aan waxba lala kala tegin haba yaraatee, shardigaasi waa ka wada dhexeeyaa mar hadduu sarif yahay, ama lacaguhu ha kala gedisnaadeen ama isku mid ha ahaadeen. Shardiga laakiin ah inay isla eg yihiin isaga waxaa la shardiyeynayaa uun markii ay isku nooc yihiin lacaguhu, saas macana, ama dahabka ama fidadu ay isku nooc yihiin oo dahab wada yihiin ama fido wada yihiin. Ayib, baabu bayci diinaari bidiinaari, diinaar diinaar lagu iibiye ayuu baab u yahay, nasaa'an xaale uu yahay mid dayn ah. Yacni in diinaar diinaar lagu gado waa dahabkii oo dahab lagu gada, leanna diinaarku Waa uun dahabkii diinaar diinaar lagu gado oo laakiin dayn ay gelayso, oo labadii dhinac mid ka midaa dayni gelaysaa. Masalan waxaa la isdhaafsanayaa 10 kiilo iyo 10 kiilaa la isdhaafsanaya, ama 10 gram iyo 10 gram baa la isdhaafsanaya. Mid baa 10kiisii gram meesha oolinba oo doonaya inuu dayn ka dhigo, ama meehee 10kii gram qaar ka mida hal gram baa masalan ka maqan, wuxuu doonayaa marka halkaa gram dib baan ka keeniye 10ka isiisii, saas way macnaha. Marka iyadoo dayn gelayso haba yaraatee diinaar diinaar ma lagu gadi karaa wey macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy bn Cabdillah Almadini wey. Qala wuxu uhi xadathana Adaxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Alnabiil. Qala wuxu uhi xadathana ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz. Qala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Camr bnu Dinaar, wuxuu ii warramay ana Abaa Saalixin Azayaad waa Samaale akhbarahu inuu u warramay, wuxuu u sheegay anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudri Sacd bn Malik radi allahu canhu yaquul isagoo leh: addiinaaru diinaarkii bidiinaari ay yubaacu waa la gadi, bidiinaari baa lagu gadi, wadirhamu dirhamkiina yubaacu waa la gadi bidirhami, isagana dirham baa lagu gadaya. Xadiisku waa uu kii hore, laakiin shardigii isla ekaan tahay halka laguma sheegay. Riwaayada Muslim baa laakiin ku dartayoo mislan bimislin man zaada aw isdaada faqad arbaa buu nabigu sal lay slam. Yani iyagoo isla eg oon kala siyaadsanayn baa laysku gadi, ruuxii siyaadiya ribuu ku dhacay buu nabigu sal lay slam, saas macana ribuu galay. Faqultu markaasaa waxaa idhi buu ihi lahu Abu Saciid, waxaan ku idhi, yaa ku odhanaya? Aba Saalix wey. Faqultu waxaan idhi haddaan Abu Saalixay lahu Abu Saciid Alkhudri waxaan ku idhi fa ina ibna Cabaasin, Ibna Cabaas laa yaquuluhu, kaa aad leedahay ma laha, yacni sidaa aad qabto Ibna Cabaas ma qabo baan ku idhi. Ibna Cabaas yacni ra'yigaa mid ka gedisan buu dadka u sheegaya oo macnaha ku hadlaya. Fa qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, Abu Saciid baa wuxuu yidhi, yani laa yaquuluda wuxuu ka wadaa soo Abu Saciidin Alkhudri ma odhanin waa inay isla eg yihiin marka laysku gadayo. Wuxuu yidhi marka Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu qabaa iyagoo kala badan in laysku gadi karo. Yani Abu Saalix baa saa odhanaya. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Saciidin wuxuu yidhi sa'altuhu, anaa weydiiyey buhi Cabdullahi ibni Cabaaskaad sheegayso, Ibni Cabaaskaad sheegayso anaa masalada weydiiyey oo faqultu waxaan ku idhi samictahu Ibnu Cabaasoo ma waxaad ka maqashay min annabiy, nabiga miyaad ka maqashay masalada, oo amase wajadtahu, mise waxaad ka heshay fii kitaabilah, mise kitaabka ilaad ka heshay? Waa adigale dahabka dahab baa lagu gadi karaa iyagoon isla ekayn, ama fidadaa fida lagu gadi karaa iyagoon isla ekayne, mas xadiis baad nabiga ka haysaa mise kitaabka ilaahay baad yaad ka heshay oo ay ku taallaa? Ila labadaa masdar un baa laleeyahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas marka kulla daalika kaasoo dhan kaa aad sheegtay oo dhan laa aquulu ma odhanayo buui. Macnaheedu waxa weeyaan xadiis toos aan nebiga uga maqlayna ma jiro, qur'aankana yacni kama helin, labadaa midna ma aha. Wa antum idinkaana aclamu aqoon badan birasuulillahi sal lay wasalam minii aniga iiga aqoon badan. Ibnu Cabaas baa odhanaya, adigaana iga yaqaaniya ragga kula midkaa nebiga sal lay waslam iyo axaadiistiisana idinkaa iga yaqaana. Wuxuu saa u leeyahay Abu Saciidin Alkhudri Ibnu Cabaas waana ka da'weynaa xagga laazimidda nebigana sal lay waslam waa uga badnaa, saas maanaa munaasabada nabiga la laazimi jiray baana cilmigu ku xidhnaa, saas daraaddeed buu leeyahay waad iga taqaanaa nebiga sal lay slam, saasuu ley macnaa. Walaakinanii anigise akhbaranii waxaa ii warramay buu yihi Usaamatu baa ii warramay, Usaamatu bnu Zayd, oo wuxuu ii sheegay ana nabiya nabigu sal lay slam qaala inuu yidhi laa ribaa riba ma jirto ilaa fi nasii'ati daynta dhexdeeda mooye. Xadiiskaasaan cuskaday buui. Ribo waa un hadday meesha dayn soo gasho, siga xadiiska saasuu leeyahay. Mafhuumka xadiiska laga fahmayo waxa weeye haddii dahabkiiyo fidadu kala badan yihiin laakiin meesha lagu kala qaato inaysan ribo ahayn sooma, laakiin ribadii oo dhan wuxuu ku ururiyey yani dayn uun sooma. Haddayna dayn ahayn haba kala badnaatee inaysan ribo ahayn buu marka ka fahmay. Mafhuumka xadiidku marka daliishanaya manduuqiisa maaha, saas macana. Marka saas yani xadiiskaasaan daliishadayo kaasaan ka qaatay buu le macnaha. Ayib. Marka Cabdullaahi ibni Cumar ayaa isaguna sidaas qabay oo yacni fatwoon jiray, laakiin wuu ka laabtay Cabdullahi ibni Cumar isagu. Abu Saciidin Alkhudri buu isaguna la kulmay, xadiiska markii loo sheegay wuu ka laabtay. Cabdullaahi ibni Cabbaas laftiisa riwaayaad baa jira sugaya markii xadiidku soo gaadhay inuu ka laabtay ra'yigiisii hore. Ayib. Waxaa marka la isweydiinayaa Xadiidkan uu daliishanayo Cabdullahi bni Cabbaas oo xadiidu Usaamat bni Zayd, laa riba ila fi nasii'a, xadiidku waa xadiis sugan oo waa laisla ogol yahay inuu sugan yahay. Xadiidkan iyo xadiidka Abu Saciidin Alkhudri see lagu jamcinaya marka, see laisku waafajinaya? Ilan xadiidka Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi ribadu laba shay oo isku nooc oo la kala badiyeyna waa ku timaadaa, soo ma? Dayn hadday gashana waa ku timaadaa. Laakiin xadiidka yani Usaame wuxuu yidhi riba waa un dayn hadday meesha soo gasho, halkaa unbay gashaa macna. See baa marka lagu jamcinayaa ayaa la isweydiinaya. Culimadu waxay isku waafajiyeen in la yidhaahdo laa riba ilaa fi nasii'a waxaa laga wadaa ribada ribanimadeedu ay dhammayska tiran tahay ee dembiga weyne ugu weyn laga helayo ama ruuxa uu ka soo gaadhayahay waa ribada nasii'ada, saas macana. Marka waa sida loo yidhahdo luqada carabiga, laa caalima fi lbaladi ilaa zaydun, waddanka nin caalima maba joogo Zayd mooyaane. Culimo badan baa joogta, laakiin waxaa laga wadaa nin cilmigiisu dhammaystiran yahay oon Zayd ahayn waddanka ma joogo, saasaa laga wadaa macana. Tanna waa la midoo ribo ribanimadeedu ay dhammaystiran tahay oo dembiga ka ugu yani waxa weeye ugu culus laga helayo waa uu ribada nasii'ada, tii kale ma diidayso. Marka sidaasi waxa weeyaan waa jamac bacd ahlilcilmi ay mareen. Waxaa kaloo qolay yani culimada ka midana ay labada xadiis ku waafajiyeen, waxay yidhahdeen xadiidkan Usaama ribada ribal fadliga la yidhaahdo ee xadiidka Abu Saciid ku sugan wuxuu ku diidahayaa can dariiqi almafhuum, soo ma? Waa laga fahmayaa. Xadiidka Abu Saciidna wuxuu ku faa'iideeyey riba alfadli inaysan banaanayn can ariiqi almantuuq, mantuuquna waa muqadamun cala almafhuum. Saana macnaha waxa weyaan culimada qaar ka mid ah mara macnaha. Ayib, fadl. Xadiidka waxaa kaloo laga fahmayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim raggooda fuqahada cilmiga leh in ay dhici jirtay inay masaa-isha qaarkood ka qarsoonto, laakiin waxay ku ammaanaayeen markay soo gaadho xadiisku soo gaadho ama aayadda qur-aanka ay ka fahmaan way u laaban jireen, waa ka noqon jireen madhabkii hore. Baabu bayci lwariqi, fidada iibinteediibuu baabu yahay, bidahabi dahabka lagu iibiyo, nasii'ata lagu iibiyo, nasii'atan xaalo ay tahay mid dayn ah. Dahabkii iyo fidadii oo laysku gado ayadoo mid ka mida uu dayn yahay oo uusan meesha markaa uusan oolin wey macnaha wax lagu kala qaadanayo. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Xafs bnu Cumara qaala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibnu Alxajaaj qaala wuxu uhi akhbaranii Xabiib ibn Abi Thaabit qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abalminhaal Sayaar ibnu Salaamata la yidhahda qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Albaraa ibna Caazib wa Zayd bna Arqamin radia allahu canhuma wa Zayd bna Arqama radia allahu canhum waxaan weydiiyey can isarfi, sarifkaan weydiiyey, lacagaha laysku bedelaa wax ka weydiiyey. Fakullun mid walba, fakullu waaxidin mid walba oo minhumaa labadooda ka mid yaquulu wuxuu leeyahay markaan weydiiyey haadaa kan ayaa khayrun khayr badan minii aniga oo igu dhaamee weydihu. Labadooda way isu kay direen buuri. Mid walba markaan u tagay war Zayd baa igu dhaamee bal utag oo iga khayr badane, barana yani kii kalena wuxu uhi war baraa igu dhaamee bal baraa utag. Ayib, fakilaahumaa mid walbaba yaquulu wuxuu leeyahay marka yani nahaa wuu reebay rasuulu lahi sal lay slam can bayci dahabi dahabka iibintiisa bilwariqi lagu iibiyo fidada daynan xaalo uu yahay labadooda midkood, labadooda midkood dayn yahay in laysku gado nebigu waa diiday sal lay waslam, saas macnaha. Marka waa midaan soo sheegnayo haddii laba nooc ay kala yihiin oo jinsigu kala gedisan yahay dayn unbaa markaa geli karin, laakiin siyaadada waa la ogol yahay macnaha. Ayib, baabu bayci dahabi. Marka yani ribadaa labadaa nooco waxaa loo qaybiyaa riba nasii'a iyo riba alfadli. Riba nasii'a waa daynta ribada ku timaada, riba alfadlina waa labada shay ee isku jinsiga ah, isku nooca ah, ziyaadada timaada wey macnaha, riba alfadli baa la yidhahda macnaha. Ayib, baabu bayci dahabi dahabka iibintiisii uu baabu yahay bilwariqi fidada lagu iibiyo yadan biyadin xaale uu yahay mid macnaha la kala guddoonsadayo meesha lagu kala qaadanayo macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cimraan ibnu Maysara qaala wuxu uhi xadathana Cabaad ibnu Alcawaam qaala wuxuu ihi akhbaranaa Yaxya bna Abi Isxaaq qaala wuxu uhi xadathana Cabduraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi Bakrata Alxaaris bnu Nufayc wey radi allahu canhu qaala wuxuu ihi Nufayc bn Xaaris naha nabiyu nabigu waa rabay sal lay slam can ilfidati, can bayci lfidati fidada iibinteeda bilfidati lagu iibiyo, waadahabi wa can bayci dahabi bidahabi lagu iibiyo, ilaa sawaaan bisawaa'in xaala ay yihiin laba isla eg mooyaane, inay isla eg yihiin mooyaane, yacni dahabka markii dahab lagu gaday iyo fidada markii fida lagu gaday. Wa amaranaa wuxuuna amray nebigu an nabtaaca inaan iibino addahaba dahabka bilfidati inaan ku gadanno kayfa shi'naa si alla saan doonno.
Waalfidata fidadii inaan gadanno bidahabi ku gadanno kayfa shi'naa sidaan doonno oo si walba maya. Idaa kaana yadan biyadin baa la socota macnaha, sidaad doontaan waxaad ka yeeli kartaan waa yani waa kala ziyaadintii iyo kala badinta baad kayfa shi'tum sidaad doontaan ka yeeli kartaan. Amaa daynta maya iyadu saas macna. Baabu bayci lmusaabanati, musaabanada iibkeedii ayuu baabu yahay. Iibka musaabanada waataan soo sheegno, zabin min azabni baa laga keenayo, waxaa la yidhahdaa xaqoo layska riixo, si adag laysaga riixo macnaha. Ayib, wahiya iyaduna musaabanadu waa baycu thamari, rudabkii oo la gado weeye, bitamri timir adag lagu gado, wa bayci zabiibi zabiibkii adkaa oo lagu gado weeye, bilkarmi cinab lagu gado, wa bayculcaraaya waxay kaloo baab ku tahay maya, wa bayculcaraaya weeye musaabanadu. Bayculcaraaya ila waan soo sheegnay sooma, bayculcaraayuhu laftiisu waa rudabkii oo uun timir lagu gaday, laakiin waa qeyb la ogolaadoo laga soo reebayoo xaaje iyo daruuro darteed loo ogolaaday sooma. Ayib, haddii waa baycil caraaya uu idiin qorayo uu baycida hoos dhigayana saama idiin qoraya mise waa baycu buu idin leeyahay? Wa baycul caraaya haddii la yidhaahdo xagga hore ku cadsanta, laakiin wa bayci haddii la dhahana waxay noqon wa baabu baycil caraaya oo way madax banaanaan markaa macnaha. Qaala Anas wuxuu yidhi, marka sidaasuu ku fasiray musaabanada taasuu ku fasiray. Alimaamu Shaafici wuxuu haleeshiyey labada shay ee laysku gadayo hadday labaduba majhuul yihiin oon la ogeyn waa musaabanay gelaysaa buuhi, hadday doonto yaynan ahaaninba noocyadan la sheegay, saas macnaha. Ayib, waxaa kaloo riwaayada Muslim ay ku dartay badarka iyo beeraha yaryarka ah, midda go'day ee dhulka taalla iyo midda sabuulka saaran ayadana in laysku gadaayay musaabanada iyaduna ka mid tahay, saas macnaha. Ayib, qaala wuxuu ihi Anasun, Anas wuxuu ihi naha nabiyu, nabigu wuxuu reebay sal lay slam can ilmusaabanati, yacni kala riixashada xaqa la kala riixanayo oo nooca aan soo sheegnay ah, walmuxaaqalatina nabigu waa reebay sal lay slam. Muxaaqaladaas yacni waxaa ugu fiican in la yidhahdo muxaaqaladu waa dhulkaagi oo tidhaahdo ruux aad tidhaahdo beer ka shaqee, laakiin ujuuradii uu qaadan lahaa aad ka dhigto dhulka qaar ka midoo tidhaahdo beero, saas macana. Dhulka qaarna aniga ii beer, qaarna adigu beero, intaana aniga ii beer, intaana adigu beero, intana aniga ii beerayso la garay, laakiin shaqadan aad ka qabanayso adaa ka wada shaqaynaya, intanaad ii beerayso shaqada aad ka qabanayso waxaad ku qaadan lahayd waxaad u qaadanaysaa intan aad beeratay iyo dhulkan beera aan ku idhi. Taasaan marka la ogolaynoo waa musaaracada nooc ka mida, laakiin khaladkeedu waxa weeyaan waxaa laga yaabaa kantiisii inay u baxdo kana ay tiisu ba'do, soo ma? Ama ninkii dhulka lahaabaa yaa khasaari, ama ninkii xoogga lahaabaa khasaari. Muxaaqalada taa in lagu fasiraa fiican, laakiin ilaa saddex tafsiir oo kalea ku jira macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Bukayr qaala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab qaala wuxu uhi akhbaranii Salim bnu Cabdillah can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi laa tabiicuuha iibinina athamara, yani rudabka ama midhahoo dhan, xataa yabduwa ilaa uu ka muuqdo salaaxuhu, yani hagaagiisu, bislaadkiisaa laga wadaayo, ilaa ay soo baxdo inuu bislaado hagaagay oo aafadii ka nabadgalay hagadina wey. Waa midhaha geedka saaran, abwaabteeda waan u tegi doonaa. Beertu intay geedka saaran tahay oo aafa ay ku dhici karto inaan la iibin karaynin midhahaas waan u tegi doonaa. Walaa tabiicuuha iibinina athamara rudabka bitamri timirha ku iibinina, waa qeybta dambo. Walaa tabiicu thamara bitamri, ila waa musaabanadii. Ayib, sababkana waan soo sheegnayo nabiga sal lay slam waa la weydiiyey rudabka oo geedka saaran ama la soo gooyeyba, nebigow ma ku gadnaa timir baa layidhi. Maya maya. Wuxuu yihi nabigu sal lay slam markii la weydiiyey ayanqusu rutabu buu nabi sal lay slam, rudabku ma nusqaamayaayo miisaankiisu ma isdhimayaa? Markaasay yidhahdeen haa. Nebigu markaasaa wuxuu yihi falaa idan, mar hadduu isdhimayo maya. Cillada loo diiday markaa middaa iyadaa wey macnaha. Qaala Saalimu wuxuu yidhi oo sanadka horey ku xidhan tahay, wa akhbaranii waxa ii warramay Cabdullaahi waa ibnu Cumare can Zayd ibni Haabitin buu iiga warramay ana rasuula Allahi sal lay slam rasuul alle rakhasa inuu ruqseeyey oo yani ogolaaday dadka bacda dalika markaa kadib, markuu musaabanada nebigu reebay kadib buu wuxuu ogolaaday fii bayci alcariyati geedii laysmaaliyey iibinteeda birutabi lagu iibiyo, saas rudab lagu gado, aw bitamri ama timir lagu gado.
Oo marka maxay noqonaysaa? Awdaasi waa takhyiiriyo. Rudabkii geedka saarnaa ayaad rudab kaloo dhulka yaalla ayaad ku gadi kartaa, ama geed kala saaran, ama mehe timir kaloo adag baad ku gadi kartaa. Awda haddaynu dhahno waa takhyiiriya, waana macnaha uu Ibnu Xajar rajaxayo. Walam yurakhis, mana uusan nabigu ruqsaynin fii hayrihi, kaa waxaan ahayn, yacni musaabanada waxaan caraayaaga ahayn nebigu ma ruqsaynin. Ayb, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku naha wuxuu reebay can ilmusaabanati ayuu reebay. Waalmusaabanatuna ishtiraa'u thamari, waa rudabkii oo la iibiyo, bitamri, timir adag lagu iibiyo, kaylan beeg iyo miisitaan. Wa bayculkarmi, cinabkii oo la gado weeye, bizabiibi, zabiib lagu gado adag, kaylan beeg. Saas macana. Jumhuurtu waxay haleeshiiyeen oy taa ku dareen, yacni wax kasta oo markii laysku gadayo ay shardi tahay inay isla eg yihiin oo shardigaasi uu u yaallo oo laysku gado ayagoo labadooda mid ka mida qiyaastiisa aan la hubin oo dhan bay haleeshiiyeen macnaha. Ayib.